Bilaaban doonaa hawshay aynu halkan isugu nimi iyo kulankan quruxda badan leh ee aynu ugu talagalnay in aynu ku soo dhoweyno abwaanka. Inkastoo marmarka qaar waxaan idhahdaa abwaanka dee Xasan Ganey marka la taagan yahay baa abwaanka la noqdaaye, waxa weeye hal abuur caanbaxay isaga oo da'yar, maansayahan Cabdilaahi Xasan Cabdilaahi ama Cabdilaahi Xasan Ganey ayaynu maanta halkan Stockholm isugu nimi in aynu ku soo dhoweyno. Dhoweyn keliya ma aha, isagana waxaynu uga fadhinaa in uu wax badan maansadiisa aynu ka dhegaysanno. Maansadaasoo ah mid aad u qiimo badan, aan ahayn mid cid gaara ay iska leedahay ee uu ugu talagalay dadka Soomaalida ama caalamkoo dhanba marmarka qaar. Waayo qofka maansayahankii wuu qiimo fara badan yahay, ama sideedaba qof waxuu noqdaa qof qoys ku kooban oo qoyskiisa hadduu ka soo baxo lafteeda waa faa'iido. Qof baa qabiil ku koobanoo de salaadiinta iyo siyaasiyiinta iminka qabiilka ah qabiil bay ku koobmaan, qofna qaran buu noqdaa. Cabdilaahi waa qaran. Waxaynu leenahay ku soo dhowow Stockholm. Ka hor waxaan ku bilaabi doonaa hawshan quruxda badan leh ama madashan quruxda badan leh waxaa inoo soo diyaariyey Rikiska Somaliland ama dalladda guud, si markaa ay erey soo dhoweyna inoo yidhaahdaan. Waxaan marka hore u yeedhi doonaa Cali Xasan baan u yeedhi doonaa oo xoghayaha dalladda guud ah, isaguna wuxuu ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha. Ku soo dhowow, Cali.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya jaaliyadda dalladda guud ee Somaliland iyo Sweden, waxaan halkan rabaa in horta marti sharafta halkan iskugu timid idiin mahadnaqo. Waxaan kaloon doonaya inaan halkan ka salaamo Cabdilaahi, abwaan Cabdilaahi Xasan Ganey, oo ay dalladda guud ee Sweden iyo Somali Nordic Culture ay maanta si wada jir u soo qabteen kulankan oo abwaanku uu inoogu soo bandhigi doono buuggiisa. Abwaanku waa abwaan dhalinyara, dhalinyartuna aad ay runtii u jecel yihiin hal abuura. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaanshaad halkan noogu timid. Waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo noqoto insha Allah. Gaar ahaan anigu markaan Cabdilaahi bartay waxay ahayd YouTube-ka ayaan ka dhageystay maansadiisii, weliba maanse la yidhaahdo waxaan malanaya Xaq Dhowr inay ahayd oo aad ii taabatay. Marka runtii waxaan leeyahay hawsha halkaa ka sii wad. Waynu u baahannahay maanta abwaaninteenii jiil kale oo cusub oo bedela oo hawshii halkaa sii gaadhsiiya ama meel kasii fog gaadhsiiya. Marka aad iyo aad baad aan runtii u mahadsantahay, kuuna soo dhaweynana. Halkan waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha dalladda guud ee Sweden, Master Mustafe, oo isaguna kelmaddiisa halkan oran doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. An waxaan islahaa Cali baaba ku filnaaye, isagaaba dee dalladii dee maxaan ku dhahda dee u hadlayay. Dhammaantiin horta waad wada salaamay siaad u dhan tihiin. Waa Ilaahay mahaddii maanta halkan aynu ku sugannahay oo Stockholm ah. Sida wanaagsan ee quruxda badan ood uga soo qayb gasheen. Maanta runtii madashan dee kolley waxaaba jooga dadkii maansada iyo buugaagta iyo qorayaashii baa jooga. Waxaa laga yaaba af Soomaaliga inuu iska yahayba mid hoose oo runtii waaba ka xishoonay microphone-kana qabsadee mar hadday dadkii culusaaba joogaan meesha. Si walba ha noqoto, runtii aad iyo aad baan Cabdulaahi mar koowaad iyo labaad iyo saddexaadba aan ugu soo dhaweynayaa Stockholm. Saad ogsoontiin, beryahan oo dhan dee wuxuu ku marayay Sweden buu meelo badan runtii uu dee uu kulamo la yeeshay, kulamo gaargaara, laakiin kana waa kii ugu ballaanaa baan odhan karaaba mujtamac intana runtii uu la kulmo. Waxaan leeyahay Cabdulaahi, dee wax kaloon idhaahdo mahe, bugaagtaada iyo bandhigaagan runtii caawa halkan aan u fadhinaa. Kulleyna waxaan fili doonaa inaanu ka dhergi doono. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Mustafa iyo Caliba. Hawshanna runtii inoomay qabsoonteen haddaanay iyagu aanay dhabarka u ridan oo aanay xil iska saarin. Waa uga mahad celinaynaa iyaga laftooda. Caawa waxaynu jecel lahay inaynu wakhti fiican u helno maansada iyo waxa ay tahay, iyada oo uu inoo jooga Cabdilaahi Xasan Ganey.
Waxaynu weydiin doonaa wax fara badan marka dambe, wakhti baynu u helaynaa. Waxaan jecelahay inta halkaa fadhida iyo inta iman doontaba inay wakhti u helaan oo su'aalo weydiiyaan. Maansada lafteeda inaynu isla garanno oo aynu isxadantayno oo aynu habdhaqanka ay leedahay iyo waxyaabaha looga baahan yahay inaynu isla garanno ama isweydiinno. Ilaahay u naxariistay ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, wuxuu ahaa dadka xadanteeya ee maansada tusa inay u baahan tahay inaan la dhegaysan ninka gabayga tirinayee, la naqdin karo, wax layska weydiin karo, habdhiceeda la baran karo, wax fara badan layska weydiin karo oo aan la odhanuun dee maansayahan weeyaan, laakiin dadku inay ku baraarugsanaadaan, weliba dhallinyaradu, waa wax loo baahan yahay. Inta badan waxaa la raacaa xaraf. Waxaynu ka fahmi doonaa hadhowto maansada Cabdilaahi. Xaraf raac baa jira, habdhac baa jira, waxyaabahaasoo dhan waxaan jecelahay hadhowto inaynu inteenna halkan fadhidaa aynu wax badan markaynu dee dhegaysanno kadib aynu weydiin karno abwaanka. Waxaan soo qaatun in yar oo sida humaagyadu u samaysmaan ama qofka gabayaagii humaagga uu kuu sawirayo waa marka aad la garanayso. Ilaahay u naxariistay Timacadde ayaa isagoo tilmaamaya dareenka ku jira ee halgankii ayaa wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi, macnaha waxaan u soo qaatay runtii waxaa ku yar jirta kaftan, waxaa ku yar jira kaftan maaha, macnaha qofku tilmaamaya waa qof Soomaaliya maaha, wuxuu ka dhigay Carab. Wuxuu odhanayaa waayo qofka Carabka markaa ajaanib buu ku yahay waddankeeni weeye macnaheedu. Wax badan baa halkaa ku jira oo qofku markuu si fiican u fahmaa buu garanayaa qofkan uu tilmaamaya wuxuu yahay. Wuxuu yidhi sida Carab macdaar wacan dhigtay, macdaarka ma la garanayaa? Sida Carab macdaar wacan dhigtoo mihindisoonayey oo maqayil tegay xaafad waa lagama maarmaane, uu tuug musbaarada guray, uu taabtay maqalkiisa. Wax alle wixii uu haystay halkan magaranaysa maqalka ugu jiray ayaa tuug ka taabtay, oo aan maliim lagaga tegin mulug wuxuu haystay, aan madhax dambiyo weliba eeg haddii intaan laga qaato laakiin meel dambe wax ka doonanayo waxbay ahaan lahayd. Wuxuu ku sii daray aan madhax dambiyo raasamaal meel ka dayanaynin, madoobaadayay xalay miyey murugtay laabtaydu. Wuxuu sidaa u tilmaantaa wuxuu markaa ka wadaa dareenka igu jira buu leeyahay qofka sidaas ay ku dhacday. Markaa dhowr tusaale soo qaadanaya, waxaan ibafur uga dhigayaa uun maansadu wax badan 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 sawirro badan bay bixisaa, waayo waxay kaga duwan tahay hadalka caadiga ah, waa tuduc yar yar kooban oo laakiin bixinaya sawir weyn iyo taariikh iyo dhaqan iyo macno fara badan. Waxba hadalka yaanan laysku raajin. Waxaan jecelahay erey ururka qoraaga Somaliland ama ereygii odaynimo Stockholm inuu Cumar Xaaji Bile Aadan uu isaguna uu erey kooban ina yidhaahdo, kadibna waxaynu gudagelaynaa maansada iyo Cabdilaahi iyo Muuse oo noqon doona iyagoo isu celcelin doona. Wax badan baynu halkaa dabeedna ka faa'iidaysan doonaa, kadibna waxaynu helaynaa waqtigii aynu su'aala ku weydiin lahayn. Kusoo dhowo Cumar.
Aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si weyn idinku soo dhaweynayaa madasha tan maanta aynu isugu nimi ee aynu ku iba furayno buuggaa uu qoray Cabdilaahi Xasan Ganey, oo ah isagiiyo aabbihiiba ay ahaayeen, maxaanku idhahaa, qoys ka soo jeeda, maxaanku suugaanta afka Soomaaliga. Waxa aan aad iyo aada ugu faraxsanahay oo kale in uu waa ka mid ururka qoraaga Somaliland, nin kasta oo buug qora inuu Cabdilaahi isaguna uu ku soo biiro oo uu noqdo madashaa ballaadhan. Magac weyn buu sitaa ururku, oo waxa wax laba erey buu ka kooban yahay: qoraah iyo Somaliland. Afka Soomaaliga, sida og tihiin, afka Soomaaligu kolba wakhtibaa qoombaa hana qaada. Mar wuxuu ahaa dhulkaa kililka shanaad ayay ahayd nuxurka fadhiyey. Dabeedna markii Xabashidu ku soo dhowaatay, wixii laga hadlayey baa hoos u dhacay. Talyaanigu maba laha dhaqanka caynkaasoo Soomaalidii uu qabsaday umabuu bilaabin. Faransiisku isagu nin walba ama ha caddaade ama ha madoobaadee, waxaa tahay Faransiis buu leeyahay.
Oo ma lahayn, laakiin Ingiriisku wuu ka maskax furaa oo isagu waxa weeyaan nin war wax nin walowba dhaqankaaga soo. Sidaas ayaa ay ku kortay in suugaanta afka Soomaaliga ee casrigii ay ka bilaabanto Hargeysa iyo nawaaxideeda. Ururkan qoraaga Somaliland waxa weeyaan urur doonaya in afka Soomaaligu qoraal ahaan uu ka gudbo habkii lagu hadli jiray oo uu u gudbo maanta dunida tan casriga ah ee maanta joogta ay dhaatadu la wareegto, oo wuxuu qoraal wixii la qoro ayuunbaa dhaxal noqda. Taasu waxa ay tahay waydu aragtaan dadka ugu badana wax qoraa Soomaalida waa dadka kan Sweden jooga. Wax kalena sababtu maaha, waxa weeyaan waa meel ay ku jirto niyadda dadka degan ee dalkan leh inay wax qoraan. Waxaa markaa ururka qoraaga Somaliland wuxuu horseed u yahay, waxa uu horseed ururkaasoo la bilaabay 2003dii, waxa uu horseed u yahay in dadka Soomaaliyeed ay wax qoraan oo dhaxal inoo hadho oo ubadkeenna aynu uga tagno. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa, waana aad iyo aad baana ugu mahadsantihi.
Cumar Bile aad buu mahadsan yahay. Waxaan yaro sixi lahaa uun dee ile kulley halkan uu inaga dhegaysanayaa qoraagii, haddii kale wuxuu odhanaya reer Stockholm afduub bay sameeyeen. Buugga waxaa qoray Rooble Cabdi Muuse. Laba qoraa bay markaa noqonaysaa, macnaha habka qoraalka marka laga hadlayo. Mar waxaa qoray oo dee maansooyinkan qoray, qoriddu waxa weeyaan dee tirinta waa qorid Abwaan Cabdilaahi, marna daabacaadan iyo buuggan iyo iskudubaridkan iyo isagu aragtidiisii waxaa isu keenay Rooble Cabdi Muuse, oo aynu halkan aad iyo aad uga mahadnaqayno dadaalkaa uu sameeyey ee uu buuggaa maanta ay ku urursan tahay maansadii horteenna keenay. Waxaan jecelahay, waxba yaanan hadalka sii calaalin, inaan ku soo dhoweeyo oo sacab muglena la siiyo Cabdilaahi Xasan Ganey iyo Muuse Maxamuud Ciise oo noqon doono qofka wixii inagu aynu weydiin lahayne hore, macnaha habka dee wixii markaa aynu doonayno inaynu halkan aynu magaranaysaa aynu ka fahanno inuu inala wadaago ama uu inoo soo diyaariyey. Ku soo dhowaada, madashii waa idin furan tahay.
Mar labaad iyo mar saddexaadna soo dhawaada barnaamijkeena. Waynu gudageli doonaa inagoo qaybtii koowaad ee hordhaca uu Sayid inoo sameeyey. Waxaan isku yeerdayi doonaa in aan su'aalaha hordhaca inoo weydiiyo oo inoo iba furo barnaamijka, kadibna qaybtiisa dambana waxay u wareegi doontaa idinka iyo annaga. Markaa su'aalaha iyo wixii tala iyo tusaalahaba waynu isdhaafsan doonaa insha Allah. Buugga aynu maanta halkan isku nimid waa buugga la yidhahdo Garasho oo halkan horteena yaala oo soo baxay sanadkan 2019kii, aanay daabacday shirkadda la yidhahdo Sagal Jet ee magaalada Hargeysa. Buuggu wuxuu ka kooban yahay 288 bog ama page. Waxaana uu ka kooban yahay sidoo kale toddoba cutub. Marka cutubyadu ka kooban yahay baa kala duwan. Cutubka koowaad oo kale wuxuu ku saabsan yahay faahfaahinta dhiganaha ama faahfaahinta buugga oo la faahfaahinaya buugga. Taariikhda abwaanka ayuu ku saabsan yahay cutubka labaad. Cutubka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay maansada la yidhahdo Dulmudiid ama maansooyinka Dulmudiid, oo maansooyin iyagoo ku saabsan wixii dulmiga iyo la xidhiidha, oo ay ka mid yihiin saddex maanso oo aad u culculus oo la kala yidhahdo, mid la yidhahdo Culays oo kaga hadlayo dadka la haybsooco iyo dhibka ay bulshadaasi qabto, iyo maansada la yidhahdo Dhimir oo uu Cabdillahi kaga hadlayo dadka maskaxda ka xanuunsan amaba cudurka waalidoo kale ku dhacay iyo darxumada ay bulshadeenna ku dhex qabaan. Maansada saddexaad ee cutubkaa saddexaad ku jirtaa waxay tahay waxa la yidhahdaa Darxumo, oo waxay iyaduna ka hadlaysaa xanuunka aidiska iyo dadka uu xanuunkaasi ku dhacay iyo sida ay ugu duldhaciyacan yihiin bulshadeena ee ama loo takooro ee culayska haysta ee loo fahmi leeyahay. Marka taana garyaqaan buyo uu doodayaa. Cutubka afraad ayaa wuxuu ka kooban yahay maansooyin toosin iyo gubaaba ah oo bulshada toosinayo oo baraarujin ku samaynayo. Cutubka shanaad wuxuu ku saabsan yahay siyaasadda iyo dowladnimada. Marka intii aragtidiisa ahayd buu inala wadaagaya dowladnimada waxay tahay iyo inay reernimo ka weyn tahay iyo in ay deeqdo bulsho ahaan, inay wada deeqdo haddii aynu cadaalad iyo nidaam si fiican oo dowladnimo la nimaadno. Ka lixaad ayaa wuxuu ka hadlayaa waa maansooyin ayaa cutubka lixaad ku jira oo ah maansooyin baroor diiqa oo waa buwan ku curiyey, tusaale ahaan Allah u naxariistay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye Oo dhintay bishii Oktoobar 2012-kii, Ilaahay u naxariisto, oo waddanka Norway ku dhintay, ayuu maanse u sameeyey la yidhaahdo Gurgurshaa. Isla cutubkaa waxaa ku jirta maansan kale oo la yidhaahdo Caalimkii Ummadeed, oo uu sameeyey Alla u naxariista Cali Sugulle, oo isna bishii koowaad ee sanadkii 2016-kii waddanka Imaaraadka ku dhintay. Maanse haddana ku jirta cutubkaas ayadana waxaa la yidhahdaa Biyo Kama Dhibcaan, oo uu sameeyey amba uu alifay markii uu dhintay Ilaah u naxariistee Cabdilaahi Doodaan bishii Abril sanadkii 2013-kii, uuna ku dhintay magaalada Jijiga. Maanse kale iyaduna ku jirta cutubkaas oo uu sameeyey Allah u naxariistay Xaaji Cabdiwaraabe, oo bishii shanaad ee sanadkan 2019-ka Hargeysa ku dhintay. Maansadana iyadana waxaa la yidhahdaa Geesigii Baxay. Marka saasay cutubyadu u qaybsan yihiin. Ka u dambeeya oo ah cutubka toddobaad ayaa isagu waxaa la yidhahdaa Gunaanad, waxaana ku jira suugaan qubana ah oo u badan heese ka badan ilaa 40 heesood oo ay qaadaan fanaaniinta da'da yar ee iminka Soomaalida ugu cadcad, oo heese runtii aad u badana. Sayid baa maraan ka hooseysan wuxuu yidhi daabii malaysaa ka heesa badan buu yidhi, markii 50 heesood ba la yidhi waa la tumay la yidhi. Marka runtii waxyaabaha sii saaciidaya oo aabihii kaga dheerayn kara waxaa ka mid ah dunidan casriga iyo globalizationkan, adduunyadii baa xaafad noqotay. Marka waxaa laga yaabaa iyo fursadaha badan ee qofka dhalinyarada maanta hal abuurkii haysto in ay ka duwan yihiin duruufta ay ku noolaayeen amaba waqtigay ku jireen abwaaniintii hore. Heesihiisana runtii YouTube-ka in badan ku jiraan, in badanoo dhegeystan oo laga yaabaa inay idigu jirto. Cabdillaahina hadhow bayno taabtaaban doonaa. Waxaa mudan inaynu xusno Rooble Cabdi Muuse oo ana saaxiibkay ah oo ninka buugga qoray ah, waana siduu Sayid sheegay waa laba qoraa, waana abwaankii midna waa qoraagii kale isna buugga isna qoraalkiisa uu talax tegay ee wax ku darsaday. Markaa runtiisna ammaan buu mudan yahay oo buugga markuu kaga sheekaynayo waxa uu ka sheekaynayaa siday isagii Cabdilaahi hawsha ku bilaabeen. Waynu soo noqon doonaa. Hadalka yaanad igu badin, Cabdilaahi baan leeyahay soo dhawow, bal Stockholm iyo intaad joogtay bal nooga warramo, bal soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad waan salaamayaa dadweynaha qiimaha badan, sharafta badan ee xafladdan quruxda badan kasoo qayb galay, waanan u mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan iyagana u mahadnaqayaa oo salaamaya ururka qoraaga ah ee qabanqaabinaya xafladdan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dadweynihii tirada badnaa ee sida fiican ee walaalnimada iyo gacaltooyada iyo jacaylka leh iigu soo dhaweeyey, maxaa yeelay guud ahaan Sweden intii magaalo ka tegayba. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa Rooble Cabdi Muuse oo ah qoraaga buugga qoray. Buuggani wuxuu ka kooban yahay, saa Muuse sheegay, waxa weeye waa suugaan aanan u curiyey oo ama maasooyin dareeriso iyo gabayaal aan akhriye ah ama heeso tuman oo gaagaaban oo la qaada ah. Marka inta uu Rooble sharaxaya waxa weeyaan waa maasooyinka dhaadheer iyo gabayada oo uu u sharaxayo siduu isagu u arko oo laguna raaci karo, lagagana soo horjeedsan karo, si ka duwanna loo arki karo. Heesuhuna waa lifaaq ku lifaaqan oon iyaga sharaxaad badan la socon oo la raacinayo. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa Rooble Cabdi Muuse oo ninaan walaalnahay ah, isna aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka waana ku faraxsanayna dee halkan idinla joogo, idin soo gaadho, wax isweydaarsano, aynu isbaranana. Waad mahadsantihin.
Adiga mudan Cabdilaahi. Bal haddii aan ku bilowno, waxaa laga yaabaa in dad badan aad siyaabo badan isku taqaanaan oo suugaantaada ku bartay iyo in aad dee amba qoysnimaba amba saaxiibtinimadii ka dhexaysa halka fadhido. Haddii aad soo koobto, Cabdilaahi waa ayo nacamtii xilliga amba waqtiga barbaarintaadii, waxbarashadaadii iyo nolosha dambe ee qurbaha, bal adoo soo koobaya haddaad isbari lahayd.
Waa su-aal wanaagsan. Dee waxaan ahay Cabdilaahi Xasan Cabdilaahi. Waxaan dugsiga hoose iyo ka dhexe iyo ka sareba ku dhammaystay magaalada Hargeysa. Waxaan jaamacadda ka dhameeyey waddanka Maraykanka, gobolka Minnesota. Tababar ahaan waxaan ahay social work. Waxaan suugaantana curinayay malaha muddo imika 10 sano ku siman. Waayo markii ugu horreysay een dad u soo bandhigo waxaan sameeyey waxay ahayd, baan jeclahay, 2008-dii, 2009-kii mid ahayd baanan kala xasuusan. Ilaa xilligaa taagaan lahaaba waan tirinayay.
Waxaan inta badan waxaad moodaa suugaanteennu inay laba meelood un xoogga saarto. Waa marka wixii laga hadlayo wixii ka dambeeyey toddobaataneyadii, oo ah gabayada dhaadheer iyo maansooyinka la akhriyo oo inta badan lagu weeraro ama wax lagaga sheego ama dowladda iyo siyaasadda uun lagaga hadlo, iyo heesaha tuman oo iyagana lagaga hadlo uun, maxaa la yidhahdaa, jacayl keliya. Noloshuna intaa way ka ballaadhan tahay, noloshu aad bay uga ballaadhan tahay. Marka inta badan aan waxaan isku dayaa suugaanteeda inaan kaga hadlo, maxaa la yidhahdaa, mawduucyada aasaasiga ah ee dhaqanka bulshada taabanaya, sida, maxaa la yidhahdaa, xaq dhowrka iyo ixtiraamka iyo dadku siday isku dhex gelayaan, wanaagga iyo isjacaylka, dowladnimo wadaagga, dadnimo wadaagga, wanaagga, u naxariisashada dadka jilicsan leh, muxuu ahaye, kor u qaadidda iyo kobcinta af Soomaaliga, in toobigada kale ee nolosha ku saabsan aan, maxaa la yidhahdaa, wax ka tiriyo ayaan jecelahay. Suugaanta halkan ku qoranna waxa weeyaan ma aha de xadiis waxyiga soo degay, mana aha, muxuu ahaye, dee wax saynisku uu caddeeyey oo laab lagu tijaabiyey. Waa aniga aragtidaydii iyo sidaan u arkayey. Waa lagu waafaqi karaa, waa lagaga soo horjeedi karaa, qaladaad way yeelan kartaa, way jabnaan kartaa, laakiin waxaa keliya la hubaa in intentionka iyo amaba, muxuu ahaye, doonidda iyo damaca igu kalifay ka aan marnaba qalloocan karin uu kaa yahay, oo ah inaan wanaagun u jeeday, wax soo biiray, sida ila saxsano inaan dadka la wadaagayna rabay. Taas un baan umaan u malaynaya inayna marnaba, maxaa waaye, kama dambaysta ahoo aan qalloocan karin. Wixii intaa ka sokeeyo dhan waa lagu kala aragti doonaan karaa.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdillahi. Waxaa jirta maanso la yidhaahdo Hanku Tiigsi. Maansadaas soo baxday bishii August ama bishii sideedaad ee sanadkii 2015-kii. Bal maansadaa waxaad kaga hadlayso adoo soo koobaya noo yar taabo, haddii aad noo marin kartana noo marin.
Waa si wanaagsan. Maansada Hankutiigsi waxay soo baxday 2015-kii. Runtii de waxay ka hadlaysaa un waxyaalo fara badan bay ka hadlaysaa. Guud ahaan marka hore waxay arartu ku bilaabmaysaa, muxuu ahaye, afka Soomaaliga kobcintiisa iyo wanaajintiisa iyo uhiilintiisa. Waxaa kaloo ay ku jira in inta la marka kolba qof kastaba adduunyadu inayna ahayn wax yaroo qurux badan oo la iska helo markiiba, ee ay tahay wax loo dadaalo, dhib loo muto, qof aan dhibaato u marin wuxuu hiigsanayaana aanu gaadhin. Gunaanadkana waxay ka hadlaysaa, maxaa la yidhahdaa, inaan sida muxuu ilaa dee diinta Ilaahayna la raaco lana dadaalo inaan horumar lagu gaadhi karin. Waxayna sawir ka bixinaysaa, muxuu ahaye, guud ahaanba ragga siyaasiyiinta ah intooda qaldan, maxaa Soomaaliga, Soomaalida oo dhanba dhibaatada ay ku hayaan iyo ilaa arrintaa la socosayna waxba hagaagayn. Waxaan ku soo halqabsanayaa nin abwaan aanu saaxiib nahay oo runtii ah ragga ugu suugaanta wanaagsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee imika gabayda ah, oo la yidhaha Khaliil Faarax Xayir. Nasiib wanaag caawina halkan inala joogayo, ninkaas gaabinaya halkaa fadhiya. Hankutiigsi waxay leedahay: dhaqankaygu waa hodan, diin baa hoggaanu ah, hal ilaah ayaa jira, cirka kaa hadoodilay, carre edegna waa hee, carre edeg waa dhulka Soomaalida o dhan, carre edegna waa hee, ciiddaydii hooyiyo halkii aan ku ababo waa lama huraankii. Hanti waxaan u leeyahay hadal iyo aftahanimo, hooyaalay gabay iyo hees iyo tixbaanahay, habeen iyo nin liitaa dhaqankiisa hiifee afka inaan ka haajiro way iskala hanweynahay. Jirashada ku hirashada, higsashada ku bogashada, hanashada fartayda iyo hawshiyo dhiskeedana cidna kuma halayn karo. Xiisaha haloosiga, hamiga iyo kalgacalada, hawraarta baanaha, haasaawaheeda iyo hoga gabayga loo dayo, halabuuridiisaba waanu soo hiloobaa, habeenkoo barhkii tegey ayaan hella qoriya. Ma habsaamo kama hadho, ma hulleelo kama tago, ma halleeyo mana hado, ma hagrado ma hiil yari, ma hugeeyo mana hado, hadba kaabidiisa iyo higaadiisa maba dhigo. Afka wuu halgamayaa, hadduu eray ka soo hadho isagaan huwanayaa, marna ubad ku habayaa, marna geel ku horayaa, marna hala ku jirayaa, marna hayin ku rarayaa, marna hara ku qodayaa, marna Harar ku tolayaa, marna hoo ku tarayaa, marna hiil ku gelayaa.
Inta hebel abwaan iyo hal abuurku nool yahay, inta hebel abwaan iyo hal abuurku joogaan, inta hiba la sheegtiyo hoodadu irmaan tahay, inta qoro haboon iyo halmaceedku buuxaan, inta qoro haboon iyo halmaceedku buuxaan, inta hooyo sharaf loo ubadkeeda hawraar hoobay ku korisoo heesa ayay nooshahay, afkuu hirgelayaa. Afartaa habeeye xayirow hadhuubkiyo ila qaba barhaamaha, suugaanta ila hubi, heestayda faallee, halka iga qalloocdiyahay qarin dhaliishee haarahayga ii sheeg, ereyada higaadsaar, habdhaca iyo luuqdiyo balqiyaa sumaagyada, hoos iyo sara u eeg, sida geela haanee, sida awrka heeriyee, sida faraska heensee, sida dhiisha heemaa, adna heella daansho, u hilaac sidii roob, iga biiha raadko, sida dhoolka ii hoor, sida ubaxa ii haw, gobonnimo ku haanshaar, huga xidho hiddaha qaad, waxa tahay hubkayge, nin hinaasa boodiyo, hebellada waxbiiyiyo, haanraawayaashiyo, hay jabin aqoongaab, aniguna haddaan ahay hal abuurkii maansada, hubka waxaan u qaataa horarka iyo waraabaha, inaan beesha kaga hiro, waxaan hees u curiyaa hodantiiyo barwaaqada, sidaan kuugu heli lahaa, inaan kuugu howlgalo, dadka waxaan u haystaa inaan haybi wadarayn, balse himiladoodiyo aragtida hagaysiyo hanku inuu midayn karo. Dadka waxaan u haystaa inaan haybi wadarayn, balse himiladoodiyo aragtida hagaysiyo hanku inuu madayn karo. Dalna waxaan u haystaa inuu lama huraan yahay, hanti yahay, macaan yahay, hooy iyo dugsoon yahay. Qaran waxaa halligi karaa waa qabyaalad huurtee, beeshu weli kamay hadhin wixii haanka gooyiyo holoc iyo qabiilkii dilay horumarkeedoo halkan maanta naallaa weli waa habaaskii halasuhu ku yuuraray. Horalee dadkaygow, halis cudurkii kuu golay, halis cudurkii kuu galay, kaa dilay hankaagii, haaraamay sharaftii, xayadaadii hoos dhigay, kaa helay xishoodkii, kaa heeray samahii ee horumarkaagiyo kaa jiray hufnaantii, halkii laga dawayn laa waad haysataan weli. Dadka cadowgii heeriyo, dalka kii halleeyiyo, reer hebella muu dhiman, qoloqoladii may hadhin, weli haybtii may goyn, iyo faankii harowsigu sidii baa hannaankii, sharciga iyo hanuunkii jufo uga hormarisaa, sidii baad hagaaggii adu hiifaysaanood xumo ugu haliishaan, sidii baa horweyntii iyo halaha kuu dhala horarkii u maashaa. Horalee dadkaygow, facaa oo hayaan galay oo guusha haybsaday, sidii baa u hurudaan habaaska iyo boodhkii halkii aa u jiiftaan, adigoo ku jeer hadhay oo hoogay oo jabay hawlyare u gamada. Horalee dadkaygow, idinkaa u haystee dunidani hal baadiya, hebel layska maaliyo hayinmaa hadhaga nugul, hayalsami umay dhalan, halgan bay ku dhaqantaa, hami bay ku dhiiqdaa, garashay ku hidisaa, gudashay ku hodantaa, heshiis bay ku darartaa, hadhubkeedu waa ficil, faraskeedu waa hawl, nin baqaama halabsado, halyey baana laylyadaa iyo gaari aan hadhin. Hadhubkeedu waa ficil, faraskeedu waa hawl, nin baqaama halabsado, halyey baana laylyadaa iyo gaari aan hadhin. Heesaheedu waa samir, hirasho iyo raadcayn, hankutiigsi iyo orod, halabuurid iyo curin, hilinkeedu waa buur, hooglaaga iyo bohol, haadaama iyo qaw iyo hayjadoon yaal, hoggaankeedu waa qalin, hooggeeda qoro oo hadimooyinkeeda badi hogatuskeediyo guusheeda hago oo qofka halasaheediyo hadowgeedu leefaa heensada liskeedee nin hakaday ma laasimo. Dadka waxaa habayn karaa oo nolol habboon iyo gurya samo u hoyn karaa hanad garasho dheer iyo waa hoggaan aqoon loo ka damqada hantaaqada ummaddiisa haysiyo gaajadiiyo hoogee, ma hubsada ma fiirsame, danta uma hanuunsame, qolo iyo tol haybsade, sharci uma hoggaansame, sina uma hagaagsane, weligii halkuma same, gurafkeenna heensade iyo dhuuni halabsade, hantideenna jalabsada, hor Ilaahay weedhsame ma la haysan karaya. Waxaan kaloo kusoo halqabsanayaa nin abwaana anu saaxiib nahay, suugaan wanaagga aan kaga daydo, weliba macallin ii ahaa, Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Hor Ilaahay weedhsame ma la haysan karaya. Banka soo hawaawiye, gayigeenna haawiye, dhalinteenna haajiray, habeen qura mabaajiye, dhirta holaca lagu shiday, hadhacyada la deebiyey, dhuxulaysta kama hire. Hor Ilaahay weedhsame ma la haysan karayaa. Haanhaanu kala rare, habraceelka keensade, naxli iyo sharuursade, cod siduu u heli lahaa hub u soo samaysto, dalka holac ka shidi kara oo halyeeyadaydiyo dayartiyo haweenkaba dhiiggooda huri kara. Hor Ilaahay weedhsame ma la haysan karayaa.
Hor Ilaahay weedhsame ma la haysan karayaa halmasootaxoobsade iyo hoori lagu baday haaraawa lagu taran taladii hacoogiyo loo daa habeennada hadba kaan wax garanayn hoggaankayga lagu taar halaqyada la taageer nin hagaajo laga dhacan nin halleeyo loo dhuray. Ha yeeshee dadweynow, gabay waxaan ku haystaa geelaan harkii daaq iyo geeda aan helin wax la yidhi habeenkii hadhow lagama buuxsado. Anna hadalladaydiyo waxaan heesta kaga baxay: wale guulma hanataan inta weli hurdaysaan, wale guulma hanataan inta aanad hebedkiyo kala baran halyeeyada, wale guulma hanataan inta hadalka eebbahay hawleere u lumisaan, wale guulma hanataan inta hebel ka weyn yahay dadka himiladoodiyo dalka horumarkiisiyo habusocodka geediga, wale guulma hanataan inta qaranka haankiyo halbowlaha jaraysaan, qabiilkana hu sharafliyo xariir aa hubinaysaan. Waa mahadsantihi.
Sacab, sacab buu inaga mudan yahay. Maansada Hankutiigsi waa maanse aad runtii culus oo fariin miisaamo gudbinaysa, laakiinse waxaan isweydiinayaa suugaantan imka qarnigii tegay xitaa 50kii sane ugu dambeeyey ilaa hadda amaba intii dowladnimada casriga inoo timid, suugaanyahanku saas uu u dhaliilayay dowladnimadeena iyo hoggaanka bulshada mar walba. Marka bal waxaan isweydiinayaa halkee xisaabta ka xidhmi lahayd iyadoo isweydiino, waayo halkuu Qaasim ka gadibiyey ama gabayga kaga tirinaya, hadduu Cabdillahi maanta isna gabaygu ama maansadii si kale u dhigayo isla laakiin qabyadii taalo adada gabayga ku sheegtay, halkee baad isleedahay xisaabta ka xidhmi laadahay ee inoogu kordhi lahay?
Wallaahi, maxaa la yidhaahdaa, anugu sidaan u arko waxaan u arkaa inayna Soomaalidu weligeedii yaalaheedba ayna dowladnimo run ah ayna helin. Bini aadanku waxa ay lexejeclo u qaadaan wixii ay faa'iido ku qabaan, wixii alla wixii ay faa'iida kaa soo gelayso ama baahi aad leedahoo fara badan kaa asturta ayuunbaa, maxaa la yidhaahdaa, ay dadku ilaashan karaan. Markaa dowladnimo hanatay, muxuu ahaye, danaha Soomaalida oo dhan Soomaalidu ma helin. Inagoo qabiilooyin u kala naala ayuu gumaystuhina soo galay. Qabiilka wixii Soomaalidu ka samaysatay uunbuu adduunka kalena dowlad ka samaystay, waayo dadku maaha noolaha uu qofkiisu isbixiyo, wuxuu u baahan yahay group inuu ku noolaado, in la isurursado, in la istaakuleeyo, in la wada jiro. Marka taas unbaa dhalisay, taasoo sii horumaraysa, sii badanaysay ayuunbaa dhalisay. Marka intuu qabiilku u tarayay Soomaalida ayuunbay u taraysay dadka kalena, maxaa la yidhahdaa, dowladnimada kale. Marka markii imika tusaale ahaan uu inoo yimid, maxaa yahay, gumaystuhu, haddaynu dowladda u fahmi lahayn qabiilooyinkiina yaray dowladaha ahaa uunbaa hal qabiiloo weyn oo waddana la iskaga dhigay, oo sidii suldaanku loo dooran jiro madaxweynaha loo doorto, oo qaadhaanka uu cashuurtii u noqdo, oo ay muxuu ahaye sidii qofku qabiilkiisa noloshiisa ugu xidhan tahay. Qabiilku dadka inta badan meel qaldama laga eega. Nolosha Soomaalidu waxay ku dhisan tahay ururka keliya ee jira ee dal iyo dibad isku xidhan, ee haddii maanta dhibaata ka dhacdo, tusaale ahaan qof jooga Boosaaso, haddii madaxweyne laga rido ama laga rido wasiir, waxa markiiba iyadoo cid la xidhiidhin qof kasta oo qabiilkaa la mid a oo meel magaalo kasta oo adduunka joogay si caadi u taabanaysa. Waxa weeye waa aad buu qoto dheeriyay, waayo baahiyo badan buu ka jawaabay. Intay baahiyood ay ka jawaabto dowladda Sweden iminka degan tahay, intaa marka waddankii la joogo waxaa ka jawaaba waa qabiil. Haddaad qof dishay isagaa kaa bixinaya, hadduu gaadhigaagu gaadhi kale ku dhaco insurance ma jiro isagaa kaa bixinaya, haddii jagadaada lagula qabsado tolkaabaa kula dhicinaya, haddii aduu cid dembi ka gasho iyagaa lagaaga soo dacwoonaya oo ku qabanaya. Markay baahidaa uu qabiilku taro la dowladeeye loo wareejiye, maxay dowladdu ii tarto, ayaan qarankaygana markaa u qabyaaladeyn karaayo. Qabyaaladda qarankuna waa wadannimadu de, waa wadaniyadda. Markaasaan jeclaan karaa markay macnaha igu fadhido de. Markaa weli anu dee Soomaalida say la tahay dowlad maca magta qofka bixisa oo ila inay baahi dabooshaa loogu talagalay mowti, baahi kastoona anu leeyahay, ama ha noqoto in gabadh lay doono, ama ha noqoto in maxaa mag layga bixiyo, ama ha noqoto in caafimaadkayga la kofargarayo, ama ha noqoto in ilmahayga iskuul la geeyo, baahiyaha aan leeyahay cidda keliya ii dabooli karta markay dowladda tahay umaan dowladdaa ilaashan karaa. Markaasaa macna ii samaynaysaa marka nin wanaagsan meesha inta laga rido nin xun la keeno, waayo waxay si toosa u taabanaysaa noloshayda caadiga ahayd. Marka uma malaynaya inay taa heshay. Waxaan u arkaa cidda keliya ee la soo guurtay dowladnimada Inay tahay hal abuurka, sababtuna ay tahay marka hore hal abuurku wuxuu hadli jiray muxuu ahaye reerkooda oo keliya, laakiin markii dowladnimada ahay qaranku afhayeen noqday. Kadib haddaad iminka qof gabyo tahay ama qof heeso tahay, Soomaalidu aad bay u jeceshay suugaanta. Waxaa laga yaabaa faa'iidada reerkaaga ku qabtayba inay ka badato faa'iidadaad ku qabto Soomaalida oo dhan. Kadib jacaylkii ku gelaya ciddii aad wax ka helaysay oo dhan. Marka taasaa waxaas yidhi, waayo wax walba inuu riwaad yeeshaata adeer un wax layskama samayn karo, ama aanad faa'iido ku qabin, ama aan waxtar ku lahayn, ama aanad magac ka helayn, ama aanad mansab ku helayn, ama aanad lacag ku helaynin. Marka inay halkaa ka jirtaan u malaynayaa. Marka wuxuu dhadhamin karayay gabyaagu marka anu waddanka oo dhani aanu kala xigin, magaaladu tagaaba tiisii tahay lagu soo dhaweynayo, wuxuu jeclaysanayay dhadhankaas. Laakiin dadka kalena geedigaa lamay soo rari karayno, waayo marka hore waa inay dee hoggaan fiican oo ka fekera sidii loo soo wareejin lahaa nolosha muxuu ahaye Soomaalida loo dowladayn lahaa ayaan la helin bay ila tahay. Waa fikirkayga, una qaldaran karaa.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan isweydiinayaa, markaad maansooyinka amaba gabayadoo kale aad qorayso, ma wax mar kugu soo dhaca oo aad dareeriso oo hal mar si galakafuula aad u qoran kartaa, mise waa wax kolba inay kugu soo dhacdo oo aad qorato intii inuu geyso oo hal abuurkaagu labadaba miyuu yahay? Bal halkaa noo sharax.
Aad baad umahadsan tahay. Kolley horta ma aha, maxaa la idhahdaa, wax soo dego oo qofka uu iska yidhaahdaba ma aha. Waa wax la curiyo oo la sameeyo oo la qoro. Golokafuulkana waxaa la yidhahdaa markaan halkan joogaad ugu tidhaahdo bal gabay akhriya imika tiri oon tiriyo in yar aan tiriyo. Ta kalena markaad soo diyaarata, soo diyaarsato eed soo qorto. Marka waxa weeye waa sidii hadalka oo kale oo ama sidii muxuu ahaye markaad wax qorayso. Iminka haddii dadka halkan fadhiya qof la soo kiciyo oo la yidhaahdo ka hadal faa'iidada muxuu ahaye isdhexgalka dadku ay u leedahay bulshada, dee wuxuu yidhahdaa way koobnaanayaan oo golokafuul bay noqonayaayo laba eray buu dee gowgowraya. Laakiin haddii la yidhahdo soo diyaarso oo bisha dambaad ka akhrinaysa la kaala, wax fiican uu ka fikiray ayuu keenayaa. Markaa muxuu ahaye ma golokafuulo, mana golokafuuli karo, kulamana taliya dadku inay golokafuulaan in waxa kaa baxaya maadaamana kuusoo noqon karin aad ka fikirto qorto ba maxay ila saxsan. Waana qora anuu oo waxaan ka fikiray waxay kusoo dego maaho, waxaan ereyba erey u geeyo. Mararka qaarkood kuu baxaysa, mararka qaarkoodna aad woodi kari wayso, samayn karin waysa.
Waa hagaag. Qofku markuu hal abuur yahay amaba maansaha qoray ama buugba ha qoray, inta badan wuxuu intaanu bulshada gaadhin wuxuu jecel yahay inuu qof ka shaandheeya amaba ka falceliya amaba ka eega, siduu muraayadiisa ugu eego uu la wadaago. Runtii Hadraawi oo kale raggu inta badan xusi jira waxaa ka mid ah Rashiid Garweyn oo kale oo sugaandhaadhiyo oo ka eegaya. Marka inta badan adigu yaa shaybaarkaaga yaa ka mid ah qofkaad ama dadka la wadaagtay ee inta badan suugaantaada kaa eega amaba ka falceliya?
Wallaahi maxaa horta qolo walba gaarkooda isku urursataayo. Dee waxaanu nahay group fara badan oo magaalo walba jooga oo waddan walba jooga oo hal abuura oo isku gado oo dhalinyara oo wada asxaaba. Marka intaa kolba intii aad maalintaas heshaan ama markaas heli kartaan ayuunbaa dee la wadaagaysaa, maxaa feedback ku siinayaa. Khaliif Faarax Xayr baa ka mid ah ragga dee iskugu badan nahay, idhaahdo bal intana qorayga eeg. Xasan Daahir oo kale Weersama ka mid ah, Cabdiraxmaan Abees baa ka mid ah, maxaa rag badan oo anigu aan hal abuur ahayn laakiin dee suugaanta yaqaano sugaanaadhiya oo Rooble Cabdi Muuse uu kow ka yahay ayaa ka mid ah.
Waa hagaag. Kolleyba hadha waan idiin soo wareegi doonaa, laba maasoo kale baynu qaadan doonaa, maadaama oo la duubayana waxaan isniri intii in yar dee uu ka taataaban lahaa wax fiican inuu maansadii dhammaystiro si hadhow xitaa dadka daawanaya u anfacdo. Marka runtii waan idiin soo wareegi doonaa. Iminka bal waxaan odhan doonaa inuu inoo soo koobo ama inoo mariyo dareenkii ku dhaliyena uu inala wadaago maanse la yidhahdo Xaq Dhowr oo soo baxday bishii afraad sanadkii 2015-kii. Maansada Xaq Dhowr ayaan doonaya bal inaad waxyaabihii kugu dhaliyey inaad noo sheegto, iyadana noo tiriso haddaad tiriyso.
Aad baad mahadsan tahay. Xaq Dhowr waxay soo baxday 2015-kii. Sida magaceeda ka muuqata waxay tilmaamaysaa un xaq in la dhowro, inaad marka koowaad dhowrto xaqay naftaada kugu leedahay oo ah inaad qurux badnaato, inaad dhaqankaaga wanaajiso, in sida dharkaaga u nadiifiso, aad muxuu ahaye damiirkaaga iyo dhaqankaaga aad u qurxiso, iyo inaad ilaaliso xaqa kale ay bini aadamku kugu leeyihiin.
Markii hore dee maxaa la dhahdaa, ceebta halkan ka samayso waxaa laga yaabaa haddaan iminka halkan ceeb ka sameeyo intan fadhidu way arkaysa, laakiin haddaan ka sameeyo TV-ga hortiisa inta ay daawata ayuunbaa arkaysaa. Marka social media iyo waxaan ay nagu soo farabateen ayaa waxaad arkaysaa dee dadkii oo ceebahoodii faafinaya, qof qaawan soo dhigay oo le Ilaahay muu ka baqo, oo isweydiinaysa isagu muu ka baqo hadduu qofkan la noqoto inuu isqaawiyo, isagu muxuu sii faafinayaa oo sii fidinayaa? Intaasay ka hadlaysaa. Koley dadku dee waa Soomaalida oo Soomaalida garanayaan. Maasadaan bilaabi doonaa. Maasadu waxay leedahay: naftiisa qofkaan xishmayn, damiirkiisuna xishoon, ayaa aadmiga xagtoo xumaantoodu warwada. Haddaad aragtaan xillow xajiin noolaha marshoo ceebaha xaashiya ku qora, xaqiiqdii wuu bukaa, xiskiisa dhaliil jirta iyo kalsooni ku xoog jirtuu xalkeedii baadhaya. Qofka inta badan wax caaya waxa weeyaan waa qof isleh, muxuu ahaye, intuu noloshiisa qawaday malaha qofkan kaa sarreeya adoo soo qabta oo hoos soo dhiga, muxuu ahaye, waa kalsooni darradii qofka ku jirto. Qofka inaad hoos soo dhigtaa malaha fiicnaan lahayd buu isleeyahay. Naftiisa qofkaan xushmayn, damiirkiisuna xishoon, ayaa aadmiga xagtoo xumaantoodu wadwada. Haddaad aragtaan xillow xajiin noolaha marshoo ceebaha xaashiya ku qora, xaqiiqdii wuu bukaa, xiskiisa dhaliil jirta iyo kalsooni ku xoog jirto xalkeedii baadhaya. Qofkii isxaq dhowraya wuxuunbu xeeriya. Cawrada xaawalayda iyo xubnaha tarankee asturan, xalaal ruux lagu dhaliyo qof xori kuma dhiiran karo xaashe inuu soo sawiro. Xarfaa jira aan la qorin, xadhkaha qaar baan la jarin, xogoo dhanna lama bandhigo. Ogow xarragadu ka weyn hugaad xidhatiya dharkee, xujooyinka qaar ha falin xaajooy hugaad xidhatiya dharkee, xujooyinka qaar ha falin, hankaagana soo xanjaar ku taar xidigaha cirkoo xaajooyinka qaar ka faan. Waa inaad waxaad iskala weyn tahay oo naftaadu aad kaala weyn tahay inay jirtaa. Xisaabi naftoo isqabo, xuduud weligaa lahaw, xad iyo meel kuu cabiran, hadduu jiro xagalka daac ha urin sida xaarwarwaal, ha noqon sida xoolahoo sidii xayawaanka qaar, ha xuubsan dadkoo ha cunin, ha xulan nabarrada qof kale, ha xaasidin hana xintamin, ha xaman noolaha dhammaan, ha xadin oo tuug ha noqon, ha soo jaran xiribo ha xiirisuna indha, ha noqon ruuxaan xishoon, ha noqon xadhig lama sitaan, ha noqon xaaraan kalkaal, ha noqon xuuraan warqaad, ha noqon xaabada dabka iyo xaasaska jahanamo ka shidan. Xilkaad haysana dareen, kolay xoolaha ku tahay xuquuqda naflaha ogow. Inaad qof tahay oo keliya ayaa macnaheedu yahay xil baad haysa, oo qof haddaad tahay xil baa ku saaran, caqli baad leedahay, damiir baad leedahay. Waxaad adiga iyo ridi ku kala duwan tihiin ama adiga iyo dameer ku kala duwan tihiin, aduu qof baad tahay la xisaabin doono oo xil haya. Xilkaad haysana dareen, kolay xoolaha ku tahay xuquuqda naflaha ogow. Xaqaan isku leenahiyo hagoyn xididada bulshada, xurmadu yay naga dhammaan, xanaaqaagana yaree, xamaasadu nool ha noqon xasaasiya oo la diro. Dantii loo soo xushiyo xalkii doon lagu lahaa, nimaan xallin oo dhammayn, dalkeennana aan xafidin, hadduu xadhig meel ka jaro, sidaad xub caara tahay ayaan xiisuhu kululin. Warkii xurguf beerayiyo mareegaha lagu xintamo, xumaan iyo ceeb ha gelin. Baraha xiisaha lehee bulshadu ku xidhiidhayaan xaaraan ha ku soo bandhigin. Ha moodin inaan xaqluhu xisaabin wixii la qoro. Xus oo weynaha adeed dhig oo xusullada sujuud, hur oo xoolaha sakee, xul oo sadaqada muquun, xun iyo xaaraan ka soon, xakiimka ka doon gargaar, xamdiga badiyo guddoon, xiskaa Rabbi kugu galladay. Ilaahay wuxuu xushaa qofkii xumo ruux ka dhacay, xilkiisa dadee qarshee, xasee ceebaha dadkana gob iyo xaalkeeda yeel.
Sacab sacab. Maansada Xaqdhowr runtii sidaa uu inoo sharaxay iyo sidaa uu inoo tiriyaba, maansada waa maanse aad u qiimo badan. Waqtigan imika joogtay aad moodo inay ay dunida soo gaadhay ee tiknolojiyada casriga laysu soo wada gaadho, lays wada daawanayo, inay wax badan ay ka tarayso. Cabdilaahi, bal waxaan weydiinayaa aabihii, maadaama abwaan caana yahay Xasan Geley, hooyadiina ay tahay Cadar Axmed Kaahin, oo ay labadooduba ka tirsanaayeen hobolladii Waaberi, hibada Ilaahay siiye kisagow saameyn nooceeya ayay kugu leedahay suugaantooda ama magacooda markaad bulshada ku dhex jirto?
Aad baad mahadsan tahay. Wallaahi saameyn aad iyo aad u weyn Ayay igu leedahay oo xitaa marka suugaantoo kaliya laga yimaadaba noloshaaday saameyn ku yeelanaysaa. Sida dee xaqiiqda ah, muxuu ahaye, marka dhow baa lahaaba dadka hal abuurka ah, maxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waa dad aad u jecel, waa dad aad u karaameeya, waa dad aad u soo dhaweeya. Marka ilaa muxuu ahaye maalintan yaraa ilaa maxaa la yidhahdaa intaan weynaanayay, qof kastoo Soomaali ah oo i arka ama magaca aabbahay garanaya ama magaca hooyaday garanaya, wuxuu ii soo dhaweyn jiray sida dee muxuu ahaye inankiisii ay walaalo ruma yihiin ama ilmaadeen ruma yihiin ama ay wax isku yihiin. Taasina waxay maxaa la leeyahay, alxamdulilah, ii ballaadhisay qalbigayga oo waxay noqotay ciddaan wax isku nahay inay noqoto Soomaalida oo dhan, inaanan kala jeclaysan, inaan wada jeclaado, inaan muxuu ahaye meel kasta ku dareemay gurigay oo kale. Markaa saameyn wanaagsan bay igu leedahay.
Waxaan xusid mudan in 2015-kii bishii 12aad 26-keedii ayaanu Abwaan Xasan Ganey barnaamij sidan oo kale ah runtii ugu qabanay Stockholm, weliba Kista. Markaa runtii haddana nasiib wanaag bay noo tahay in haddana inaan Cabdilaahi aan haddana maantana soo dhaweyno si aynu barnaamijkeena iskaga sii wadano. Waxaan doonayaa bal maansada u dambaysa intaan mikrofoonka igu soo wareejin in uu inoo tiriyo Cabdilaahi, oo ah maansada la yidhaahdo Culays, oo ka hadlaysa beelaha la haybsooco amaba la takooro ee bulshadana ku dhex nool ee naga mid ah. Maansada haddii dareenkii ku dhaliyey markii uu qorayay amaba uu curinayay si yaroo kooban hadduu inoo sheego, kadibna inoo tiriyo, waxaynu wareegi doonaa mikrofoonka idinkaan idiin soo wareejin doonaa. Wixii su'aalaha, talaa, toosina iyo afkaaraba waynu wadaagayna insha Allah. Ayaa Cabdilaahi.
Waa si wanaagsan. Maasada Culays waxay ka hadlaysaa maxaa la yidhahdaa dadka la haybsooco. Markaan haybsooca u fiirsaday dad Soomaali ah oon isku dhaqan nahay oo isku diin nahay oo isku diir nahay oo isku dad nahay oo inaan wax ku kala duwanayn, in haddana la takooro oo sidaa loo arkaa, kolley muxuu ahaye aniga xanuun badan bay igu reebtay. Markaan u fiirsaday haddii dhibaatadu arrin kastoo jirta dhibaatadu meel bay qotontahay isagoo ku haysa. Markaa markaan u fiirsaday maxaa la yidhahdaa takoorka, dhibi way jirtaa, laakiin dhibaatadu yay haysaa marka? Ma waxay dhibaatadu haysaa dadka la haybsooco mise waxay dhibaatadu haysaa dadka wax haybsooca? Maxayse tahay dhibaatadu marka hore horta? Ma dadnimo xumo dadkan jirtaba? Ma diin baa iyo diinteenna ay tiri takoora? Markaan u fiirsaday waxay noqotay jahli bay noqotay. Jahliguna wuxuu hayaa dadka la haybsooco. Markaa dadka in la caawiyo u baahan ee dhibani waxay noqonayaan muxuu ahaye dadka wax haybsoocaya. Waayo adoo ila mid ah oo kale oo walaalkay ah oo Soomaali ah oo muxuu ahaye dad rabto muxuu ahaye qof xun iyo qof wanaagsan markaa dhalan karaan. Markaan hayb ahaan inaad iga xun tahay kuu arko, dee waa jaahilnimo. Markaa adiga dhibaatadu mama jirto xaggan qolada la haybsoocaye, waxay jirtaa muxuu ahaye qolada la haybsoocaysa. Markaa qoladaasaa la hadlayay. Dabcan way jiraan de marka dadka la takoro inay noloshii ka hadhaan, in dhaqaale ahaan ay u burburaan, inay han ahaan u burburaan, inay dad ahaan muxuu ahaye dee loo cadaadiyo, inay waxbarasho ahaan ka qayb geli waayeen oo inanka yar markuusu ogaado qabiilkiisa uu tegi kari waayo muxuu ahaye meeshuu dhiganayay. Waxaasoo dhan tartankii nolosha ay ka reebaan. Iyagaba canaan haddana hadhow lasii saaro la yidhaahdo miyay dee isa soo saaran wax qabsadaan. Haddaba qof halkii qofka bini-aadankaa meel ka culus oo ka xanuun kulul oo ka weyn oo laga weerari karo oo sumcadda iyo sharafta ay ma jirto. Inaan haddana cunto kaa jaro ama aan gacan kula imaado waxa intaba kasii xanuun badan markaan sharaftaada iyo sumcaddaada iyo dadnimadaada muxuu ayaan ku tunto. Markaa waxay ka hadlaysaa maasadu inan jirta meehan oo sheeko runa maa, laakiin waxa weeye waa mala awaal. Tusaale ahaan inan qurux badan, diin badan, dhaqan fiican oy muxuu ahay inan gayaankeeda iscaashiqeen, wada sheekaysteen, oo markay ku heshiiyeen inay isguursadaan uu ogaaday qoladeedii, uu kadib leeyahay ku guursan maayo qoladaasaa tahay, oo dacwoonaysoo leh muxuu ahaye meeday culimadaydii, meeday waxgaradkaygii, meeday diintaydii, maxaa muxuu ahaye arrinta looga hadlayay. Iyo marka dambe ka hadlaysa cawaaqibka dhibaatadan inay adduunyadu way isbedeshaa, kuwii xagga hoose joogaa hooseeya, kuwii xagga sare joogay baa ayaa hoos mara, in ay dhici doonto haddaan la daweynin in kuwa maanta isla badan ee isla weyn ee waxyasaya in iyaga la yasi doono. Codkii halista qoomee Kasha canab wareemiyo carabkii hungada siday markuu fooshay ceebtee af cambaar la dayriya carrabaabay dhiiftaa cosob maanku liico iyadoo culayskii fikirkiiyo isciilkii iyo cadha asdhowgii cabsida iyo isdhaafkii la calool wareegto warwarkii carrawdoo cabbaar foofta bay tidhi. Waa markuu ku yidhi reer xasantoo kuma rabo. Cabbaar foofta bay tidhi ceebowday garashooy calool dabacsanay been culimoy halkaagii cidlo weeyi lama dega cuqubada tan daahdee cagajiitamaysay calooshayda kaa jaray nafsigay canaadee hiil celinta diido waxba ciidan hay tarin waxba cudud ha ii fidin waxba hay calaacalin rajadayda ciidee malahayga caad saar doofaar cadkiisuu ceeshkaagu iga yahay. Kelmadahan cajiibkaa ciilka iyo culays kale caloolyowga biiriyo warwarka iyo cataab kale kelmadahan cir hooriyo sida dirir cargaagtamay carrada iyo dhulkii carrada iyo dhirtii lulay cabsida iyo gadood kale ugub cabatay baa tidhi. Intay dunidu cugasho iyo cabir iyo han leedahay laga soo caburiyoo la cileeyey baa tidhi. Cadrad weeye foojigan, curad weeye gaariya, curdi weeye edebtiyo diin lagu caqariyo carabkiiyo cagteediiyo gaaban yahay codkeeduba caqligeedu badan yahay cishqigeedu dihin yahay quruxdana cadceed iyo doog iyo caleen iyo calcalyada xareed iyo cosob dharub ku toosiyo cadceed nuurka fidisoo ceeryaantii didisiyo cirka fadad hadheeyiyo waa sagal cagtii qaba. Cawaqaayaheedaas cisigiiyo dhegteedaas kuma helin cadkeedii. Waxa caaridoo nacay caydhiyo hugada baday caashaqiina iil dhigay culadkii u dhiman jiray markuu helay ciddeediiyo cad halkay ku leedahay inay tahay coloowii caadadu fogaysee dhaqankuna caburin jiray. Baluu fiirsa caynkay qolo kuu calaamadii marna kuugu cadow tahay. Balu fiirsa caynkii cawo garashadeedii caqligiiyo dhegteedii loogu nacay ciddeedii. Bal u fiirsa caynkii qof cibaado eebbiyo xaqa waalid celiyo dadka wada ciseeyo cilmigiiyo aqoontiyo caqligiisu taam yahay loogu duro ciduu yahay. Cabdi ina abeesow casabka iyo qabiilka canab lagu addoonsaday may dooran may cugan ma calmanin ma caashaqin caadil baa ka dhaliyo cidi tala kamay siin hadda ceebna may dhimin. Jahliga cawaano yase oo canaado cidhib gooyo mooye waa caynad nala mida cudud weeye nala siman waa cuur xun lagu falay waa duul la ciil baday qoom weeye calankiyo cisigooda laga dilay qolo weeye ceebtiyo cambaaraynta lagu talay cillad mala awaaliyo bakhti bay cuneen waa iska daaca roole qaadan waa ciyaalkii cadka jiirka diirkiyo waa caadka araggiyo casabkiiyo dadkeennii misna caymi waayaan. Cabdi ina abeesow cadceediyo ayaamuhu cirro iyo gumooye miyaanay culuum iyo ina tarin cibaaraba miyaan caadiltiisiyo cabsi eebba ina sulin miyaan cidhib dambeetiyo laga biqin cadaabaha miyaynaan cad diiriyo damiir ceebta diidiyo caqli iyo garaad jirin. Caadil baa i dilayo aboor baa i cunayee midun caawa midun caawa iga gunt. Waxaa goba casiiska iyo nin raxmaanka ciirsadaa caabudo ilaahay badhax tira cibaadada. Nin qof noole ciiriyo caaduu ka fuulo caarcaar la yeesho uu la cawshay baa guna murtidaa calaamadii. Cudud iyo awood iyo carab iyo tusaalaba cidba waa karkeeda ee afartaa xil culusoon iska riday cadkeeda ley kolley waa cajalado iyadaa isceliso kuwa ciidda joogay calankooda leeciyo cirka sare kuwaa jira colba inuu kol doogsado cakis iyo isweydaar waa caynadeede waa caynadeedo mahma caanaba ahayd cuqubada la biirshaa kollay ceelka lagu falo wata cawda dhigatee tanna cagaha raran bay ku cagaagan tahayo wataa ciinka daaqdee wataa cawda dhigatee tanna cagaha raran bay ku cagaagan tahayo wataa ciinka daaqdee hadday ceeba badatana way cadaaba kulusho way ciqaaba darantee Allah hayo col nagu furo. Allow ciidan noo kici la collooba digashada ka xorooba caadada ciriq iyo takoorka. Allah hayo fad soo curi cagta fad soo curi cagta mariya quursiga. Allah hayow ciroolaha kuregiyo carruuraha cadradaha la quursaday cadligooda soo dhici.
Aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi, waa fariin aad u miisaan culus runtii. Waxaan rajaynayaa in badan baa suugaan lagu curiya ama si kaleba looga hadlaya Ilaahay inuu kuwii wax ku qaatay ereyada qiimaha badan iyo kuwii hore loo yidhiba aynu noqono bulshadeennu aynu ficil u bedelno ereyada qurux badan aynu marba isku sheegayno. Waynu dareenaa markaynu qurbaha joogno aynu cunsuriyadda ka cabanayno Ama midabkaaga amaba diintaada lagu cusriyo, culayskan dareeno ee shaqooyinkaynu ka cabanno iyo qof noloshiisa dee kuba nool aad bay runtii saameyn ugu leedahay. Oo weliba qofku hankiisa inuu wax bartay iyo inuu shaqaystay iyo inuu xirfad yeesho, inuu sheekh noqday iyo inuu gabyaa noqday iyo saameyn bay noloshiisa ku yeelanaysaa koritaankiisa. Marka insha Allah Ilaahay iyagana culayskaa ka dulqaado, innagana kuwii waxa wanaagsan gartaa Ilaahay naga yeelo. Saddex maanso baynu imika qaadnay oo aad u culculus miisaankoogu runtii oo wax wada sheeg ahaa. Waxaan yar filayaa intaan idigu soo wareejin tu afraad oo xisaabta noogu jirtay ayaan ku darsanayaa oo iyadu kana warramaysa noloshan qurbaa iyo dhalinyarada oo laftigoodu Cabdillahi wax ka yidhi iyo suugaanta Soomaalidu isbeddelka ku dhacaya. Haddii aabihii saylo guyaal badan uu qaadayay nolol miyiye iyo ka hadlayay geel iyo farday iyo haddana isna uu maanta Maraykan uu tegay oo haddana uu Sweden joogo. Bal dhallinyaradana aynu inta badan idhaahno fish and chips aynu idhaahno ee qurbaha ku koray, iyaga laftigu waxay u baahan yihiin suugaantayna gaadho. Marka tii geeli ku gaadhi mayse, hab kale loo gaadhsiin karaa, loo jeclaysiin karaa. Iyaga laftiguna way gabyaan oo afaf kale ku gabyaan. Marka Cabdilaahi, maansada Screen Touch ayaan leeyahay noogu yar dhufo si aan u yar qosolno, kadibna aan su'aalaheena u galno. Wuuna inoo sharxi doonaa goortii uu sameeyey iyo wixii ku dhaliyey.
Waad mahadsan tahay. Maasada Screen Touch waxay ku dhalatay gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa lagu soo marti qaaday xuska af Soomaaliga oo xaflada loo samayn jiray. Waxaan is idhi bal hees ammaanad samee iyo maxaa tusaale ahaan qof dumara ama gabadh ammaanaysa. Markaa waxaan idhi: ubax sooca oo ku seesan biyo saacu ku dul seexday, sinta dooxa dhir u saartay, marna saydhay, sidku fooshay, saaka dhoolka dhulka sooray, sifahaaga sooma moodid, dhaqan suuban dul saxeexa sow Ilaahay kuma siinin. Markaan halkaa marinaya waxaan is idhahdanaa, war gabadha yar ee joogta Minnesota fahmi mayse waxaanaad tirinaysee, waxay garanaysa seed u tirin kartaa? Kadib waxaan u fiirsaday sugaanta Soomaalida, wax kastoo ku jiro oo qofka lagu ammaanaya waa wax kastoo ama qiimo u lahaa qofkaa lagu ammaanayo noloshiisa, ama u lahaa muxuu ahaye, ama qurux u lahaa. Oo marka la yidhaahdo roobkoo da'ay oo geelu dhalay oo caynkaasaad iila dhigataa, marka gabadha lagu leeyahay, aynu nahay Soomaali degan maxaa waddamada sub Saxaara la yidhaahdo, laba season oo keliya roobka helna, mid haddii la waayo ay abaar xuni ay noqonayso, haddii labadaba la waayona abaar dee lagu hobto, dad iyo xoolaba ku dhintaan ay noqonayso. Roobku waa noloshoodii, waxay ku nool yihiin. Markaa markaad tidhaahdo meel cirko ka horay, meel cosob loo, waxaad leedahay noloshaydii baa tahay oo kale, oo qofaad ku jiro oo kale. Markaa qiimo ugu fadhiyo. Laakiin qofka dee Maraykan jooga qiimo roobka uma fadhiyaba, waa bad weather oo maalintaa lama baxaba, dee lama socon karo oo macna uma yeelanayo. Marka waxaa jiri waxaa haddaba qofka halka jooga macnaha u leh haddii muxuu ahaaye maase laga dhigo, maxaa soo bixi lahaa? Runtii waxayba noqotay calaamad muujisa dee in af Soomaaligan le hoos buu dhacayaa, siyaaluhu ugu dhacayo, oo ah wax kastoo imika inagu soo biiro nolosheenna macno u leh wuxuu inagu soo gelayaa afkii lagu soo sameeyey ama af kale, maadaama aynay jirin guddi dee afkan eray bixin samaysa oo ay ku midaysan yihiin dhammaan meelaha af Soomaaliga ee Soomaalidu ay joogto, hadday noqoto Kililka Shanaad, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Jabuuti, muxuu hadday noqoto muxuu ahaye North East, Soomaalida dhan ee af Soomaaliga wadalahoo dhani haddii ay lahaan lahaayeen dee guddi ay ku midaysan yihiin oo wixii soo baxaba wax loo bixin lahaa, af Soomaaliga tarantiisuna ay socon lahayd, dabargoysuna joogsan lahaa. Laakiin waxay noqoton dee in qof af kale ku gabiy ku dhex jira. Markaa waxay ahayd haddaan wax ka akhriyo: cidlo lama ammaano gabdhaheenna ugubka ah, geela iyo awrka iyo adhi miyiga joogiyo cironkada hilaac iyo olol laguma sheegee, qurux waxaad u eeg tahay kombyuutar Apple iyo iPadka oo kale. Application badaney qof ismaara inaad tahay dadka aan u sheege say wallaahi adiguna mool furan aroorey, eriboodkii loofkaay, eerbalaynta duushaay, isbageeti maraqlaay, alfareerjiislaay, aldhicaanihiisaay, ubaxyada guduutee laga helay stoorkaay, buluubari udgooney, abal iyo tufaaxay, qara aadu weyney, iniyaha garaybkaay, orange lagu qaboobaay, inan yaabla baa tahay. Muuqa iyo aragtida screen touch baa tahay, garashiya aqoontana iPhone-ka qaar iyo malaha 5S baa tahay. Informationkaagaa satellite-ka aado, fikirka iyo odhaahda iyo helitaanka erayada Google laga adeegtaiyo internet yar baa tahay.
Hadalka iyo aftahamada mar idaacad baa tahay dusha laba ateeniyo boton iyo alaab ku leh, marna aalad kale oo unugyada sirdoonka iyo FBI du qaataan. Application badaney qof ismaara inaad tahay dadka aanu sheegay say wallaahi adiguna. Skinkaagu waa light, stylekaagu waa wow, speedkaagu waa fast, smellkaagu waa ubax, speechkaagu waa nice, absolutely cool iyo qof amazing aad tahay. Anna dhuurku jecel oo dhaydkaa rabaanahay. Marka intaasaan taana kaga baxaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi. Runtuna haddaanay suugaantu la jaan qaadin casriga oo ay geeli u joogto, jiilka maanta inuu jeclaado ha ka filanina. Marka waxaynu u baahanay iyadoo dee lagana tegay afka laga tegay in hab dhalinyarada laftooda lagula xiriiri karo, afkooga lagu jeclaysiin karo inaynu helno oo suugaan noocaasa loo sameeyo, hadday filmaa noqoto, riwaayado, heeso. Taasi waxay keenaysaa inay iyaguna ay afkooga jeclaadaan. Hadda waxaynu gelaynaa qaybtii u dambeysay. Haddii aad su'aalo weydiineysaan iyo haddii aad dee ama aad tala keenayso ama tusaale keenayso ama aad raygaaga dhiibanayso, Sayid baa microphone ku wareejinaya. Markaa hal microphone bay haysaa, qofka halkan soo istaago ayuu Sayid baa u dhiibaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waan ku baaqayaa soo dhaweynaya Cabdillah, soo dhawow.
Waad mahadsantahay walaal.
Su-aashaan qabaa marka hore waa codsi iyo su-aal isku jirta. Qaybta labaad waxay noqon doontaa su-aasha, laakiin qaybta hore waa codsi. Qoladan imika aanu nahay anaguna halkan joogno ee meelaha ka wada shaqeeya, meelo badan ka wada shaqeeya, dhibaato fara badan baan haysta. Waxaana haysata erebixintii aad iminka ugu dambayseed ka hadashay. Hadday noqoto qayb kasta, ama caafimaad ha noqoto ama dowladdii ha noqoto ama meel kasta ha noqoto, erebixintii af Soomaaliga waxay moodeen af Soomaaliga 1970kii wax dambaa lagu soo daray dhowr iyo todobaatan. Kuwii horena markaa wax laga soo qaadan karo oo la keeni karo iminka ma jirto. Marka ciddaanu eeganayna iminka ee xaggii af Soomaaliga nagaga badisaana waa dhalinyaradii iminka aad ku qabatee tiri waanu group baanu nahay meel kasta jooga oo xidhiidhanu leh. Marka codsigan idinka codsanaya waxa weeyaan inaad samaysaan idinku ood ka codsataan dowladaha jira, ama ha noqoto tan Etoobiya ama ha noqoto tan Somaliland ama tan Soomaaliya, in laydin fangeliyo ood idinku aada noo samaysaan erebixintan cusub. Mar haddaad idinkii dhalinyaro tihiin, aad idinkii isticmaalaysaan, idinkii la socotaan, waayo odayaashii hore iminka haddaynu dib ugu noqono lagama yaabo inay erebixin u samayn karaan waxyaalahan jira, waayo maba isticmaalaan. Markaa taasi waa codsi aan adiga kuu soo gudbinayo. Talabaadna waxaan rabaa inaan ku weydiiyo abwaanadii hore, nin waliba iskuul buu ahaa, Timacadde iskuul buu ahaa, Inayda iskuul buu lahaa, ina Qawdhan, Xasan Qawdhan Ilaaha u naxariistay, intaba Ilaaha u naxariistay, iskuullay wada lahay. Iskuulkaad adigu iminka tahay, ama waxaan yaro dhadhansanaya inaad Timacadde tahay oo waxaagu ay tahay inaad bulshada hogaamisid oo bulshada wax u sheegtid. Maxa qaar jacayl baa jiray, Gaariyaa jiray oo qolooyin jacayl, Maxamed Ali Kaariye iyo qol. Xaggeed adigu markaa iskuulkee tahay eed ku biiraysaa ee la oran karaa Cabdillaahi Xasan Geney?
Waad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Maxaa la idhaahdaa, soo jeedintaasina talo aada u wanaagsan bay ahayd. Tan kale aad leedahay aduu xaggee tahayna, anugu walaa xagga ahay garan maayo, wixii aan isleeyahay way kula saxsan yihiin umaan idhaahdaa. Markaa bulshaday u taala ayago xaggay ugu calaamadsanayaan, laakiin anugu garan maayo dhanaan.
Kolley dhinaca malaa Timacadde ayuunbaad ku socotaa, waayo inuu qofku ka hadlo wax guud. Ilaahay u naxariistay Timacadde, waxaa loo hadlayaa mar walba wax kale maaha. Waxa uu ka hadli jiray waxay ahayd wax ilaa hadda nool oo Soomaali oo dhan taabanaya. Waxaa jiray rag waxa laga yaaba ka gabaya weynaa, laakiin markay meelo difaaca kaga jireen ama wixii ay ku koobnaadaan qabiil ama reer, wuu iska baaba'aa ama wuxuu ku koobnaada reerka. Marka kolley Cabdilaahi waxaan ku suntanayaa oo aan isleeyahay su-aashaad weydiisay adna waa tilmaantay, kolley waa laykii Timacadde halkaa hasii deyni. Yaa kale? Aye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Soo dhawow walaal. Codsi baan wataa walaal. Maansayahankeennii hore way yarayd inta sharaxda gabayga ama maansada.
Marka gabay, hal gabay oo 2 sano ka hor markaad waddankii aaday aad tirisay oo Tacab la yidhaahdo, inaad noo sharaxdan kaa codsan lahaa. Dhowaan gabay maansaad tirisay oo Isiseeg la yidhaahdo inaad iyadana noo sharaxdan kaa codsan lahaa. Haddaad mahadsantay, soo dhawaa.
Magacaaga? Khadar Guray, codsigaa waad kulley u sharxi doontaa. Waxaa saakaa ka muuqda in aada loola socdo maansadaada, sababtoo ah waxaa aada u fududaynaya isgaarsiinta aynu imika haysanno. Waa taas lagu weydiiyey laba maanso oo inaad u sharaxdo oo dee inta kalena ka faa'iidaysan karto.
Si wanaagsan. Aad baad waa loogu mahadsan tahay. Maxaa la dhahdaa, gabaygaa Tacab uu jiray isaga uu jiray oo wuxuu ahaa, muxuu ahaye, dhiirigelin buu ahaa. Dee dadkaan ku dhiirigelinayo, maxaa la dhahdaa, waxa wanaagsan in la isku duubnaado, in muxuu ahaye wax la wada qabsado, in la istaageerto, in wadajirku uu muxuu ahaye ka qiimo badan yahay kelikelida iyo muxuu ahaa kala soo horjeedka. Kaasi waa kaa. Ka kalen muxuu ahaaye wayna dee dheeraan haddaan isdhahda aada u sii muxuu ahaye gudagal. Gabayga kaleed weydiisay Isaseeg waxa weeyaan waa gabaygii ugu dambeeyey ee aan sameeyo. Wuxuu khaas iyagu ka hadlayaa muxuu ahaye xaaladda Somaliland oona arko inuu isaseeg weyn uu ka jiro. Markaa waxa weeyaan inagoo ah ummad yar oo gebigeeduba ay degan yihiin saddex qabiil ama afar qabiil ama shan qabiil oo iswada dhalay oo wada walaala ah oo wada abtiye ilmaadeer isku ah, oo aan muxuu ahaye fikir allaaliyo fikir ay ku kala duwan yihiin iyo mabaadi ay ku kala duwan yihiin iyo diin ay ku kala duwan yihiin iyo af ay ku kala duwan yihiin ayna jirin, ayaa waxaa loo sameeyey, maxaa la yidhahdaa, oo marka horeba dowladnimaduba ayna noloshooda ka maxay ka turjumin oo noloshooda kaalinta ay dowladdu uga jirto uga waxtar badan yahay kaalinta uu qabiilku ugaga jiro, ayaa waxaa lainoo sameeyey saddex xisbi. Saddexdii xisbi ilan mabda' kala duwanba ma yaallo waddankiiye, isku wada wax waa isku wada mid. Barnaamijkooda dad akhrido inta yar ee Somaliland u baahan tahay ma ku qoran: waddaan samaynaya, caafimaad baan samaynaya, dhaktar baan samaynaya, saanaan samaynaya. Wax allaaliya waxay ku kala duwan yihiin ma jirto, laakiin waxa keliya ku kala duwan yihiin waa saddexda nin ee ka sharaxan qabiilkooda. Qabiilkiina waa naga isla garanay inuu macno badan dadku uga fadhiyo oo dee markaad xanuunsato inta tolkaaga lagu wacayo, markaad hiil u baahato iyuu kuu hiilinayaan, markaad qof disho magti kaa bixinayaan, markaad cid wax ku samayso ku gafto iyaga inay ku qabtaan lay xaalka loo soo doonanayo. Markaa waxaa suurta markaa imika tusaale ahaan la yidhahda 20 milyan baa doorasho lagu gelayaa, sabab allaaliya sabab qof isboorama iska jooga oo u cid iskaga siin kara lacag ma jirto, laakiin nin Turkiyo sharaxan macno uu u siin karo uu garanayo sagaal hore oo jeer qaadhaan ka bixiyo. Markaa taasi muxuu dhibaata keentay. Markaa wuxuu ka hadlayaa gabayga haddii waqti isna waxaan jeclaan lahaa inaan mariyaba, maadaama aniga waqtigeeda inuu ila baaha aan rabo kii ugu dambeeyey uu yahay. Wuxuu yidhi: hubka erayga eebada murtida ulaha maan qaato, mana dimo eedaan maan qabsado, maan xaqa iftiinsho, isha waxaa ka meermeerisaan aadir ma tilmaamo, afgobaadsan maaye naxwaha maan ku alalaaso. Inkastooy adeeg iyo kul iyo eedi ku marnaato, inkastooy inkaar iyo lur iyo eefa ka sokayso, inkastoon asxaab iyo tol iyo owba ku collowno, kama aamusay dulmiga waa ka ololaayey, anu olo barkiin hay eryado haygu ururteene, afarnaydan adigu dantaa aa ku ooriseene, in yargaradka ciishoonaya ha i ilaaqeene, intaan raba inaan odhan karaan ku istareexaaye, aqal daarankaan kaga jiro agabkaydaada. Adduunyada waxaan soo saldhigin intay abuurnaydba iyo ugub dhibaatadu ma aha eega socotaaye, aqoon-yahanadeenay yar tahay aragtidoodii. Aqoon-yahanka waxaan u haystaa waa qofkii iswaafajin lahaa labadan maamul ee midna kii qabiilka yahay, midna kii maamulkii dowladda yahay ee kala baahsan, ciddii isku soo ururin lahayd ee u fikri lahayd waa aqoon-yahanka. Aqoon-yahanadeenna yartahay aragtidoodii ilaa odaxdu meeshay ku taala adeer laga siibo, ilaa qaranku ii oday noqdo aniga ii doodo, ilaa uu magtayda ii anfaco anafadaan geysto, ilaa uu aqoonsiga shakhsiga ii ahaan karo in qabiilku ii taro, ilaa qaranku ii oobsho ama aan ogaan karo macnaha loo alkumay dowlad oo loo sinaado adeeg looga helo aamin. Qof qabyaaladaad leedihi waa afka qura. Intuu qabiilku ku yahay wax kasta ku taraya, in qabyaalad laga tagaa waa waxaan dhici karin. Haddii aad afcaashiiyo dadkii eegta dhaqankooda, danta amarka weyn oo fulaba ku arki maysaa. Waxa hirgalo oo fula uun wixii dadku dan ku qabaan.
Haddii aad afcaashii dadkii eegto dhaqankooda, danta amar ka weyn oo fulaba ku arki maysaan, waxtar aawin shaygii leh buu aadmi koriyaa. Waxaan aag markaa kugu bannaan ooda ku gurfayn ama baylah kaa soo asturin looma uurbaxo. Ama baylah kaa soo asturin looma uurbaxo. Isa seego Rooblow dantiyo arrisigeennii, arki weynay qabiiladeenna taal aradadeennii, irdhow iyo asqow baa ku dhacay odayadeennii, ka sumula garaad tala alkuma iyo karaan oofsha, abiin iyo adkayn iyo xilbaa qaran u haya, fikirkoo agoonkaa noqdaa waa allow sahale, waxa aadmi xoolaha ka duway soo aqliga maaha. Waxay dadkiiyo xooluhu kala duwan yihiin waa aqliga. Waxa aadmi xoolaha ka duway soo aqliga maaha, soo qurub addoon lagu noqdiyo aayad culus maaha. Waxaad addoon Ilaahay ugu tahayna waa caqliga. Markaad rig tahay salaad lagama rabo. Markaad qof tahay laakiin aanad qaan gaadhin ood garaad helin, Ilaahay ku xisaabin maayo. Markaad qaan gaadhay laakiin maankaaga aanu joogin aad xanuunsanayso, dhibir ka xanuunsan tahay, Ilaahay ku xisaabin maayo. Markaad adoo intaaba qaba haddana aad hurdo, lagu xisaabin maayo. Marka adoo xitaa soo jeeda waxaanad garanayn haddii caagadaa laga ag dhigay aan biyo u haysto oo laakiin ay khamri tahay oon cabo, Ilaahay ii qabsan maayo. Marka si ay xisaabta Ilaahay meesha usoo gasho waa in caqli iyo garasho labadaas soo galaan. Marka waxa addoonka lagu yahay waa caqliga. Waxa aadmi xoolaha ka duway soo aqliga maaha, soo qurub addoon lagu noqdiyo aayad culus maaha, ilbaxnimada aabbaha dhalaa sow isaga maaha, aqoontuna xaqiiqo gartoo urursan sow maaha, isticmaalidiisii dargabay sow innaga maaha, isticmaalku maantu tegiyo eegga iyo haatan inaan nolosha qaabayn karnaa sow wax adag maaha. Xusbinimo ujeedday lahayd loo ishaar tegay, unugeedu mabda buu ahaa laysku aamino, udub lagu midoobiye haddaan aragti loo hayn oo aan afkaar lagu dhisayna helsi mooyaane, isnac iyo khilaaf iyo mushkilad uunka kala goysa, utin biirta aaniyo gunaad warxumiyo dhiilo, waxaanaynu kala iibsannaa soo afrogod maaha. Urur wuxuu yidhi waxaanaynu kala iibsannaa soo afrogod maaha. Ururgelidda ammaan maanta oo barrina eedeeda ergo qolo ah, ilmaadeer shiftiyo edaku meermeerka, adeer raaca, olog iyo xigaal iyo cugtiyo wayda, xisbiyada ardaaga ah haddii reera lagu aado, ololaha qabiil lagu galaa soo isdila maaha. Hadday reera tartamaan way isdilayaan dee. Waayo qofkii aad reernimo ku dooratay, wixii aad ku dooratay markuu ka baxo unbaad ka soo horjeesan karta. Ma qofaa reerka ka bixi karaa? Hadduu wax kasta qaso qabyaaladooda u hilinaysa. Qofkii aad reernimo kaga baydhayna ilaa wixii aad kaga baydhay uu kugu soo raaco dee u hiilin maysa isagana. Marka hadduu xitaa sanka wax kaaga shubo, malab kaaga shubo, wax laga yaaba inaad raacinba. Qofkii muxuu ahaye aad reernimo ku dooratayna hadduu waddankaba qaso inaanad ka soo horjeedsan. Marka ololaha qabiil lagu galaa soo isdila maaha. Inay marka hore lasii karta ahayd markii qabyaalada wax lagu kala dooranayay in la isdili doono, hub la isku qaadan doono, jabhada iman doonaanoo la muxuu ahaye xanaf weyne iman doonto, lasii kartay ahayd oo laga sii taliyo oo la yidhaahdo xisbiyadii samaynaya saynu u samaynaa aragti ay dadku xisbiyadan u kala raaci karaan oo qabiil aan ahayn, seebay isku saamayn karaan qabiil oo ah institution dhisan weyn manfac lagu qabo iyo xisbigii oo imika isagu curdina oonu qofku garanayba xisbigu macnaha laga macno ku fadhiyo. Soo isdila maaha. Anfac yaale alla yaa yaqaan ummadda yaa kaabi, arrin yaale edaab yaa dhiso yaa isluubu calle, ogaal yaale danta yaa asturi yaa iimaan badan leh, iyo yaa arxamo xumo yaa abhiya yaa indheergarada iyo yaa islaax keena baa loo xishaabadaye. Inagoo intaa eegahayn ee xashara doona abtirsiin hoggaan lagu xushaa soo engega maaha. Waxay ahayd qofka madaxa marka dooranayo in la eego yaa ina wadi kara, yaa Ilaahay ka baqanaya, yaa edaab leh, yaa naxariis leh, yaa hogaamin leh. Laakiin yaa reer hebel haddaad ku doorato dee saas baa loo soo haadsanaanaya. Su-aashaasi waa awran tahay, waa ekoon tahay, tu kalaa iyana muuqatay taana aan idhaahdo. Waddankeenna axdiba u dhignaa odaya gaadheen, ardaa keligii muu suuro gelin aqaldhiskeedii, beelaha waqooyaa alkumay oo iskaashaday. Intana waxay ka hadlaysaa markii muxuu ahayey Somaliland la samaynayay, reeraha isku yimid. Reerahaasi waxay ahaayeen muxuu ahaye Isaaq oo jabhad ah oo muxuu ahaye maamulkiisi Barre la soo dagaalamay, iyo reerihii kale ee meesha yaalay Harti iyo muxuu ahaye Samaroon ugu waaweynay oo iyaguna muxuu ahaye dee xurguf dhex taallo un maamulkii jira isku diray. Labaduba victim ahaa, labadaba muxuu ahaye victim bay u ahay dowladdii markay noo talinaysay. Sababta ugu ahay waxa weeye qolaba si unba u saamaysay. Qolana waxa u saamaysuun in la qaxiyo, magaalooyinkooda la dumiyo. Qolo kalena Saameyso in cadow looga dhigo dadkii ay dhaliyo dhashooda ahaayeen, wada jireen, meel isku danta ahaayeen, in la isku bahalageliyo ayay muxuu noqotay. Markaa labaduba muxuu ahaye victim bay ahaayeen. Markii la isku yimid waxaa la yidhi aynu wada samaysano waddan. Waxay ahayd in laga fekero sidee buu qofka haddii la rabo Somaliland in hagaagto, qofka jooga maxay Boorama iyo qofka Hargeysa jooga iyo qofka jooga muxuu ahaye Laascaanood, sidee bay hal su-aashaas maxaad Somaliland u tahay marka la yidhahdo si madaysan say ugu jawaabi karaan? Maanta si madaysan ugama jawaabi karaan, mana wada aha. Waayo waxaa laga yaaba qofka Hargeysa jooga inuu yidhaahdo waa lana weeraray, waa lana dumiyey, waa lana xasuuqay, waa si wanaagsan intaas way jirta. Laakiin qofka Boorama jooga intaas umay dhicine, ma miyuu kula volunteer garanaya? Muxuu isagu u yahay? Muxuu u yahay baa imanaysa. Taa si fiican salka looguma dhigin. Midda kale waxay ahayd dadkii wax wada samaystay ee odayaasha ay meesha joogay ee nabadda iyo dadkaa walaalihii inay heshiiyaan u soo halgamay. Sidii qori loo qaata aad bay fududay, laakiin dad qori isku haysta sida loo kala qabto oo loo heshiisiiyaa aad iyo aad bay u adagtay. Dadkii sida halgankaa soo galay ee cid walba lahaa in la haddii la odhan lahaa waa aabbayaashii Somaliland, qof walba wuxuu iska arki kar dhex arki kari lahaa taariikhda Somaliland, iska dhex arki kari lahaa, qof walba geesi buu ku yeelan kari lahaa. Laakiin markaan anugu geesi ku ahay, qofkan kalena uu ku yahay muxuu ahaye qof faqash ah oo aan ku lahayn, markaan ku lahayn weligeed yaa lahayn ma dhacayso in muxuu ahaye laabta inta loo sii wada daayo wax la wada yeesho. Markaa waxaa fiicnaan lahayd in odayadii waaweynaa ee cid walba lahaa ee Somaliland dhisay loo yeelo taariikh, taalooyin meel looga taago. Marka taariikh la wada leeyahay, waddan aan geesi wada la wada leeyahay timaado oo ilaa la Sayid Maxamed Cabdulle Xasan laga soo bilaabo, oo waayo magacu ha kala duwanaada, qof walba oo soo dagaalamay oo soo halgamay wuxuu u dagaalamayay jiritaanka iyo wanaagga gobonnimada Soomaalida iyo in sharaf lagu noolaado iyo in xorriyad lagu noolaado, intaas maa loo dagaalamay.
Mujaahidiin la wada leeyahay noqonaysa.
Markaa taasay ka hadlaysaa intana waddankeenna axdiga u dhignaa odaya gaadheen ardaa keliya muu suuro gelin aqaldhiskiisii beelaha waqooyiha alkumay oo iskaashaday taariikhaha la aasee lumaan ku ablaablayn iyadoo iswada eedayo fiintu kor oyday oo aanay maabtigu isbixin oofta wada nuugay oo unugba unug maagan yahay soo umula dooxo xaqoo aasmay noloshoo arlada sama agoomaysan eeba miiqa seef laba afliya miina wada aasan nabadoo ablay iyo ku xidhan qoriga aakayga nimanbaa ammaankii maqnaa uur ka soo helay xalkii aarka cunihiisa jiray odayadii keenay ee meesha aasaasay ee soo alkumay seeska abaanduulayaashii la qari idilahaantood Goodaad ayaa kuma xustaan mana amaataan. Goodaad wuxuu ahaa oday raggii u soo halgamay ah nabadda reer Boorama ahaa, guurta ku jiri jiray, Ilaahay u naxariisto u dhintay. Goodaad ayaa kuma xustaan mana amaataan, iskuullada raggii kuma dhigtaan geedlabka ahaa. Intaasaa astaan noqon lahayd udubto tawfiiq, intaasaa lagu midoobi lahaa, intaasaa astaan noqon lahayd udubto tawfiiq. Wixii lagu agaasimay shirkii eexa lagu maal cadli bay ujeeddadu ahayd khayr iftiin badan. Hargeysa aftuubtee tashigu uuskan ma ahayn, uma sinna awoodaha Burciyo Awdal iyo Sool. Dulmigii la eedad mar kale eegay falaysaa kol hadduu awaaruhu la tegay urursanaantiiba ahay qaranka aan suubinaa soo esana maaha. Qaran Hargeysiya Burco keliya ka kooban haddii la sameeyo dee ma aha waxaa samaysanay Somaliland waa samey soo esana ma aha. Utuntiisa waa loo kufaatiray uduufkee isa seegtir baa kula gudboonaya isqiimey ilinkeedii baa kaa qaldamay iyo albaabkii mabda iyo ujeed iyo halbeeg nuxurre iidaaman aasaaska oo laga tagaa waa asqiya yaab haddii asalka fahankiisu luma wadanbanaysaa bal ogaada yoolkaa xukuma fulin abbaarteeda. Dowladnimadu ummadoo mida iyo waa iskaashiga. Dowladnimadu ummadoo mida iyo waa iskaashiga adeeg weeye baahida sharciga loo shacbiga loo agaasimay ixtiraamideedana sharca lagu ilaashaa inay kuu irmaanta iyo inay ibakuryowdaada hadba waa odoroskeeda iyo sii abla-ablaynta isweydii sii abla-ablayne isweydiiya sidii ay ahayd iyo siday u ekaatay oo ka taliya aayaha dambe siday ahaan doonto. Isaseegnakaas waa mahadsantahay.
Waa tahay, waxaan jecelahay codsi kole abwaanka ku intaas baa inagu filan maansooyin dhaadheer, waayo waxaa laga yaabaa in badan inay doonayso inay su'aalo kooban weydiiyaan. Waana fursad, waqtiguna waa iska kooban yahay. Kolleyba Soomaalida waqtiga saas mar walba degdegaasaa iska jira. Marka si in badan ay su-aalo ku weydiiyaan, haddii lagaa codsado inaad sharaxdo maanso in yaroo kooban sababtay ku timi unbaad ila dhexgeli, laakiin maanso intaasaa inagu filan bay ila tahay. Maxamed Amiin, siyaasiga weyn ee caanka ah ee da'da yar.
Waa siyaasi runtii mustaqbal, haddii uu ku daro tii timacadnimada la sheegayay, wuxuu noqon doonaa siyaasi loo wada sameeyay.
Siyaasi noqon maayo, waxay u halayn. Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdillaahi Xaaji Xasan Cabdilaahi waa salaamaya. Wax kale waan soo kicin. Xasan Xaaji Cabdilaahi Maxamuud baan garanayaa, Allah sharfee. Anigoo yaroo dugsiga dhexe ku jira baa buug uu Fudyacay qoray oo ruwaayadii ka sameeyey Masiibada Adduunyadeeda macalina ayaan helay. Waa buuggii ugu horeeyey sugaan soo jeclaysiiya. Sidaynu ognahay, Xasan Gelina wuxuu lahaa riwaayado aad u badan: Masiibada Adduunyadeeda macalina, Galbeed waa la xoreeyey, waa saagaamaysay, Bidaarisiiq bay kugu gashaa, Duruusta aqalkayga, Arooskii Inankayga. Sidoo kale wuxuu lahaa waa dhaqan oo aan laga geyoon karin. Markaa Cabdilaahi sidii ma garanaysaa aabihii ba hidaraacyo riwaayado isku qoofulan oo isku dhammaystiran oo heesahoodii leh oo majaajiladoodii leh oo ma garanaysaa dee silsilad socotaa ma sameeyey mase samayn doonaa?
Su'aal fiican.
Waa mahadsantay, ku salaamayaa. Waxaas lahaa ninka yar Facebook friend baan naho, hadduu su-aalaada ku weydiiya aad block saartid. Waa su-aal wanaagsan. Muxuu ahaye, ruwaay waxaa jira, waxna qof baa samayn karaa, waxna waxay u baahan tahay, muxuu ahaye, dee koox baa lagu sameeyaa. Ruwaayaduhu waa, muxuu ahaye, hal abuurka ay laasimka tahay in ay jirto dadkii matalayey, dadkii heesaha qaadayey, dadkii miiska tumayey. Kooxisee u jirtana waa inu masrax jiraan. Marka muxuu ahaye, maadaama ayna kooxina jirin, masraxna jirin, in hal abuurku dee uu noqdo may noqotay waxaad keligaa dararin karto ama hees dee fanaan ama muxuu ahaye laba fanaan ay qaadi karaan. Markaa maan curin ruwaayad kolley, dee waxayna sababaan curin kari wayna taas baa kamid ahayd.
Halkaasaan ku yardaraya Cabdillahi, maalin dhow baan riwaayada ka wada sheekaysanaye. Waqtigan casriga waxaan filaya inaan stagekii iyo masraxii loo baahnaayo 20 qof iyo miiskii la tumayey iyo waqtigan imika looma baahna. Hadda riwaayadda laba qof aa mateli kara. Tiyaatarada dunideeda aragteen dee, amba aynu Sweden joogna ama Maraykan joogna. Marka runtii iminka TV-yadoo kale qoota qootaa socota, Adeer Xabiib baa socda, hawlahaasoo dhan dad badan baa dhaliilo yidhahda xitaa tayadooda qaarnaha ammaanaan be. Cidda keliya tee ama dhaliili karta ama toosin karta waxa waa dhalinyarada Xayir iyo Cabdilaahi iyo inay ku dhiiradaan riwaayado laba saddex qof xitaa mataliya baa la samayn karaa oo xigmad leh, oo weliba riwaayaduhu way ka saameyn badan yihiin maasada culusa la tirinayo. Marka runtii waxaan ku odhan lahaa waa beri un ma helayna, waa beri waxaan helaynaa saddex qof in la sameeyo u baahana. Waa mahadsanta.
Mayna aad baad u mahadsan tahay. Muxuu ahaye, kulley runtii waa dhan aanan kaba eeginba iyo muxuu ahaye, dee fikirka laftiisa hal abuuro marka wax laysku gegeeya wax la helaayo. Waa run, waa la samayn karaa, tu laba qofaa la samayn karaa, tu saddex qofaa la samayn karaa. Sooraan baa wuxuu ku mahmaahay intuu riwaayadu matalayey inantiisu, muxuu ahaye, nin baa kasoo doonay baa ahayd oo uu dafiraya marka hore xodhaya waa inantaan waxba ma garanayaba, lacag baa la siinan fadhaya, marka wax lagu dhiibo ayaad wax kala garataa. Markaa marka waxa la isweydiiyo ee wax la rogrogaa la kala gartaaye. Waa runtii waa qaab kale loo dhigi karo, laakiin taan maskaxda ku hayay ka fikiray waa riwaayadii waaweynaaye, muxuu ahaye, dee sodomiyaha qof mataligay.
Kole su-aashaada marka hore ahayd dee taa waaweyn, riwaayadihii ballaarnaa, aadka u ballaarnaa ee sida filimka ahaa. Xagga haweenka, maasha Allah, Zaynab, miyaad wax su-aala? Khadra? Ha, waayo su-aaluhu kolley inta badan marka ragguna waxa laga qaab bay u fikiraan, dumarkuna waxa laga yaabaa inay su-aalo kale oo loo baahan yahay iyaguna ay ku weydiiyaan, laakiin waa kolley waa Foosiya, Khadra.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore Xasan walaal waan ku salaamaya. Oo runtii maansooyinkaaga iyo aad qorto waan dhegaystaa, waxaan tidahdaa runtii intii aad dadkii waaweynaa malaha wax ka dhegaysan lahayd waxaan helay runtii waa markii aad bilowday maan u malaynaya inay 2010-kii meelaha ay ahayd. Midaan aad u dhegaystay waxaa jirtay gabadh Aamina in magaceeda haban malaynaya oo xanuun ku dhacay ood maanse ka tirtay. Marka waxoogaa in badan waxay ku jirtay baraha bulshada. Marka laakiin su-aashaydu waxay tahay, waxaan ahay anu macalimada af Soomaaliga dhigta, halkan ka dhigta, una dhigta caruur dhulkan ku dhalatay.
Aanan imida halkan anigoo runtii aada u yar.
Sax, masha Allah.
Markaa nacam way nagu adag tahay si kastoon ilmihii wax loogu dhigo waxoogaa dee maansadaadan uma tiri karanina, waxaaba nagu adag afkii caadiga ahaa siduu yahay. Wadankii markaan tagnana waxoogaa waxaan ula kulanaa, annagu halkan qaxooti baanu ku nahay, laakiin waxoogaa waxaan aaminsanahay afkaygu qaxooti kuma aha waddanka. Laakiin wadankii markaan tagno waxaan dareenaa inuu afkeenu qaxooti runtii uu wadankii ku yahay. Taana waxaan u leeyahay dadkii hadalkoogii afqalaado badan baa ku jira, Ingiriis ha u badnaado. Markaa waxoogaa haddii aadna siin karta nacam, kolley carruur baad leedahay adna, sida ugu fudud ama ugu sahlan ee uu ilmihii xiise gelin karta runtii, dee haddii waxaad talaa naga hayso waana mahadsan.
Waa su'aalo aada u muhiima. Weliba waxaa tahay adu xagga qurbaha waa dee warkeeda waad haysaa, waddankiina intii dhaweyd baad joogtay. Tala wixii aad hayso wadna siin.
Sax. Walaal, horta aad baad u mahadsan tahay, waan kuu mahadnaqayaa. Muxuu ahaye, waxaan kaloo kugu mahadnaqayaa shaqada hayse ee fiican ee ah barbaarinta ubadka. Runtii dee iska jawaab uun looma jawaabo. Su-aashaad weydiisay waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah, intay muhiimka tahay in leegna adag. Ma ka jawaabi karo runtii, ma ku odhan karo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaad samayn kartaayo saasaa looga heli karaa. Laakiin waxaan odhan karaa haddii dadaalka iyo dareenka noocaasi uu jiro, muxuu ahay, dad fara badan oo hal abuur leh oo garasho leh oo aqoon lehna ay waddankii joogaan, inta la isku yimaado madaxa la isgeliyo ayaa laga tashan karaa qaabkaynu u raacnaa, kolba qaab la tijaabin karaa, kolba laga bedeli karaa. Sirtiina intii badnayd waad haysaamo ah xiisahaas, xiise gelinta dadka wixii loo xiise geliyo ayuunbay muxuu ahaye umay dhegaystaan oy jeclaadaan oy bartaan. Marka xiise gelintaasi waa muhiim. Sidee loo xiise gelinayaabaa adag oonan ka jawaabi karin. Taana haddii laga tashado oo kolba wax lagu tijaabiyo waa la heli karaa, laakiin jawaab sax oon imika odhan karaa ma jirto inay daacad ka noqdaan jecla.
Maasha Allah, kolleyba tala fiican baad bixisay, maanaa in laysu yimaado oo laga tashadaa dee waa talo, iyada lafteedu waa talo weyn. Su'aalo waxaa weydiin hadda inoo bilaabnayba. Fu'aad Kaamil ayaa marka siinaya, waxaa ku xigi doona Xuseen, waxaa ku xigi doona Maxamed Yuusuf, waa laga dambeeyaa dee tirada hadhow. Maasha Allah, soo koobkoobo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha sharafta meesha isugu yimid. Waxaan kaloo naag soo dhaweynaya walaalkii Cabdillaahi oon leeyahay welcome to the Sweden. Ku raagi maayo, kulli su'aaluhu way badan yihiin. Anugu laba mid baan ku yar oo su'aala maahay dalbashaan kaa dalbanayno. Hadda soo maansooyinkaagii qaar ka mida ayaad runtii halkan noogu tirisay, iyadoon hore u maqalay, haddana xiise gooniya mar walba iyo dareen gooniya nagu abuurtaa. Waxaan jeclaan lahaa heesaha tirisay laftooda, dadkan jacayl baa wadayaal ka fadhiya, marka inaad heesaha tirisayna hal xabo kugu badin maayo aad inoo mariso. Ta kalena waxaan odhan lahaa, aniguna waxaan ahay barayaasha Soomaaliyeed ee iskuullada ka shaqeeya.
Sax.
Runtii af Soomaaliga waxaa ka baxay guddidii ugu horreysay af Soomaaliga dejinaysay markii erey bixinta terminology wordka la sameynayay, de waqtigaasay la tallaabsanaysay. Hadda waxaa jira kelmado fara badan oo maxaa ku dhahday ama asalkoogu dee Greegii ka soo jeeda ama Latiinkan kale ee afkan Yurub uu ama English ha noqdo ama Swedish oo in la turjumo runtii oo waxbarashadii soo dhex galay. Dee aqoonyahan fara badan oo imika cilmi jaamacadeed iyo digrii sitana waa tiin suugaantiina Ilaahay haybadu siiyey. Bal inaad xoogga saartaan inaad erey bixin cilmiyeysan oo ku xidhiidhsan ma garanaysaa cilmigan maanta jira aad insha Allahu tacaala bal xooggana saartaan sidii raggii idinka horreeyey baa waqtiga
Su-aasha dambe igu soo celi, ta dambe, ta dambe, haa, aan yaro baxay.
Erey bixin.
Sax.
Waxaa jira kelmado badan oo weli af Soomaaliya loo laayay.
Sax.
Xataa macallimiinteeda markaan rabno inaanu kelmadan definitionkeedii ama aanu sharaxno af Soomaaliya mahayno, weli waxaan ku celinaynaa kelmadii halkii lafteeda aanu ka akrinayna ama Swedishka ama Ingiliishka, laakiin Soomaaliya rasmi ah war inaad soo kolley jaamacaddii iyo cilmigii kalena waa hubantiina waa sitaan inaad arrinkaana xoogga saartaan.
Aynu israacino malaa su'aalaha. Xuseen Xuseen Araale, waa su'aashaa soo maha? Si wanaagsan, Maxamed Yuusuf. Ma su'aal maaha miya?
Ayo aye meel xafisad ay ugu badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore Cabdillahi, aad iyo aad usoo dhawey Sunan iyo maxaan ku dhahdaa dad martidan badan ee joogta waan salaamaya, adigna waan kusoo dhaweynaya. Anigu waxaan su-aal ma hayo runtii, laakiin waxaan doonaya inaan bogaadin yar iyo in yaroo dhiirigelina mar haddii aad madasha timid aan ku dhahdo. Waa mida horta waxaan kugu bogaadinayaa Ilaahay mahdaa ka gaadhay garashada wanaagsan ku siiyey iyo hibada kugu ladayba oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin laba nimco wanaagsana. Ta kale dhiirigelintaana waxaan kugu dhiirigelinayaa runtii maanta Somaliland waxay u baahan tahay dhalinyaro. Dhalinyartana waxaad ka mid tahay kuwa haldoorka maanta u noqday Ilaahay siiyey garasho iyo maxaan ku dhahdaa hibo uu aragti uu ku arkay aragti dheerba. Dadka maanta Somaliland galdaloolooyinka muuqda iyo waxa tabasho jirtaba inta waday ama samaysayna maanta 10 sano soo socda haddii Ilahay yidhahdo ama howlgab ama ka shugaanba cidda maanta Somaliland u hadhaysana waa ninka. Waxaan ka mid tahay Cabdillaahi haldoorkoodii. Waajibka saaran nimankaa maanta saddexda xisbiyeed ka sheekaysay markii dowladda wada ku ka weyn baa ku saaran. Waxayna uu yahay markaa dhiirigelinteeda iyo boorinteedu Somaliland meeshaad geysaan idinku oo adu kow ka tahay unbay noqon.
Maxamed Ismaan waa mahadsan yahay. Weliba waxaan isagana odhan lahaa aad iyo aad u mahadsan tahay. Ilaa maalmo maalmo way garanayna waa Denmark, innaga malaa Sweden kama mid ahaa ayuu ka yimi runtii. Waxaana u yimi oo keliya in uu la kulmo abwaanka, inuu la kulmo hawshiisana runtii qayb weyn buu ku lahaa iyo imaatinkiisa inuu kusoo dhiirigeliyey inuu yimaado. Waxaan filaya isagaa walaa ku dhaliyey, Maxamed Yuusuf baa ku dhaliyey inuu yimaadaba Sweden. Cumar Bile, Cabdiraxmaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaggan halkan marka halkaas ma gashay.
Aadaan salaamaya Cabdillaahi Sida weyn waa idin salaamay, iminkana waa ugu celinayaa. Waxa weeyaan midina wayga su-aal, midina wayga codsi. Waxa kalaad noo gabayadan aad noo tirisay dhiiggana dhaqaajiya. Waxaan jeclaan lahaa aniga kulleyba dadka wax dhegaystaanahay, laakiin ma ihin dadka sidaa wax u akriya. Waxaan markaa jeclaan lahaa in gabayada tan laga dhigo iyagoo saddex room oo kale ah, si markaas oo lagu badiyo, maxaan ku idhaahaa, dadku ay u wada helaan oo halkii buug laga gadan lahaa sida roomkaa la gato.
meel ay ku duubay
Dabeedna taas waxaan filayaa wax weyn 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 bay noqon lahaa.
Sax.
Arrinka labaad, labadii gabay ee aada noo tirisay hore ee ninka kan waxa xun sheegaya ee aada u tirisay, waxa weeyaan aada iyo aad bay ii taabatay, aada iyo aad baan ugu fiicay. Laakiin wax waliba laba dhinac bay leeyihin, wax waliba laba dhinac bay leeyihin. Markuu waxa qofkaasu waxa uu sheegayaa ay been tahay, waxa uu ka hadlaya ay been tahay, waa sida aad u tirisay, waxaanay tahay sida gabayga ula jeedaa inuu sidaa yahay. Waana badan yahay sanadkan sabankan imika la joogo dadka caynkaasee dadka cunaa waa fara badan yihiin.
Waa run weeye.
Waxaase jira mid kaa la mid ah oo isagu kii dadka cunayee. Markaa miyaanay ahayn in la kala reebo kii dadka cunayay ka sheegana ammaantiisa in isagana la tiriyo? Intaas uga codsi.
Mee waa saxsanta.
Cabdiraxmaan, xagga dhegeysiga waxaan filayaa Cumar Bile waa isku da'baanu nahay oo dadka hore lama socdo xagga Facebooka iyo aad baa loo dhegeystaa runtii. Maansooyinkan waxay ku jiraan inta badan YouTube-kay ku jiraan iyo Facebooka, waa laga yaabaa marar badan ay soo noqnoqdaan in la duubo cajaladihii berigi hore aanu ku garaadsanayna. Kulley kuwaas maa inoo soo noqon maayo. Cumar Cabdiraxmaan, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Cabdillahi, waxaan kusoo dhaweynaya inaad Sweden noogu timaado.
Waa mahadsantahay.
Waana noo farxad runtii. Aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina sharafta runtii. Mid waa hambalyo Cabdilaahi, adiga iyo abwaanada da'da yar ee iyaguna waddanka jooga, Xasan Daahir Warsame iyo Xasan Dhuxulaab Saalax, Cabdiraxmaan Abees, oo runtii barnaamij fiican oo aad u jeclaaday ayaad ka qabateen beri ay shaqaada ka dhacday runtii dhinaca bariga.
Ceelaf weyn.
Idinku aad socoshaan runtii. Aad baan idigu hambalyeynayaa.
Waxaan jecelahay haddii dhibaatadaas Ilaahay naguma keene meelo kale ay ka timaado, aad sidaa isku abaabushaan oo aad magaranaysaye aad goobaha aad tagtaan. Ta kalena waxaan jecelahay maanso runtii aanu shaksiyan aad aan u jecelahay oo Guubaabo laydhaa, oo aan filaya runtii 2 sano ka hor maanso runtii aad kusoo bandhigtay, inaad wax yar noo akhriyi karta runtii. Aad baad mahadsantahay.
Cabdiraxmaan aad iyo aad u mahadsan yahay. Intaas yaan loo kala ilaabin, weli su-aaluhu way socdaan. Maansada uu Cabdiraxmaan codsadayna waxaan odhan lahaa bayd uun baad insha Allah, waayo waqti badan bay qaadanaysaa haddii kale.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadkii su-aalaha i weydiiyey. Haddaan su-aalaha ugu kala horeeyo sidii ay u kala horeeyeen, waxaa ugu horeysay su-aashii labada qaybood ka koobnayd ee ay kala ahayd, maxaa la yidhahdaa, erey bixin maxaad u samayn weydeen iyo sidee loo samayn karaa iyo ma samaynaysaan, iyo ilaa maanta gabayuma raaxada nagaga qaadeen dadka jacaylkooda hayee heesihii jacaylka tirisay maxaa ka mid ah? Taa hore erey bixinta haddaan ka hadlo, san marka horeba idhi, muxuu ahaaye, dee inaynu dhammaanteen ka tashanno sidaynu u samaysan lahayn mooyaane, ma aha runtii shaqo ay cid gaari qaban karto. Hadday qabatana ma hirgelayso. Anuu maanta waan awoodaa inaan erey wax kastoo soo baxay erey magac u bixiyo, laakiin ma la isticmaalayaa? De waxaa la rabaa waa isticmaalka. Qofka Gaarisa jooga iyo qofka Muqdisho jooga iyo ka Boosaaso jooga iyo ka Jiyo jooga iyo ka Soomaaliga China jooga ma wada adeegsanayaan? Intaasoo afka Soomaaliya ka dhexeeya ayoo Soomaali ah ma wada adeegsanayaanoo ma hirgelinaysaa? Marka ilaa dadka Soomaalidu ay ku heshiiyaan inay wada samaysaan cid guud oo eray bixin samaysa oo halkaa laga hirgeliyo, ta adagi samaynta maaha, ta adagi waxa weeyaan dhaqangelinta iyo wada lahaanshaha. Taa weeyaan. Tan kale heesaha dee kolley waqtiga halkan inagu yaroo akrin kari maayo, mana qaadi karo, nin aad u cod xun baan ahoo haddaan imika ku dhufto oo idinku kala dareeri doontaa meesha. Laakiin haddaan iskiin baro oon idiin sheego qaar ka mid ah kuwaan sameeyey, waxaa ka mid ah Barashadii Maquusba, Ma Burburay Heshiiskii, Ballantii Ma Jaban Tahay, Nimcaan Hilaac baa qaada. Waxaa ka mid ah Bushra oo qaado Cawaale. Waxaa ka mid ah Caashiqa Ragga oo Yurubgeyin qaado. Waxaa ka mid ah maxaa Galbis oo maxaa heesan u sameeyey arooska Farxiyo Kabayare oo Hodan Cabdiraxmaan qaadayso. Waxaa ka mid ah Jow Nabadgelyo oo markaan jacaylkii xididada u jaray baad jiradiisii wadataa, Yurubgeeyaa qaata. Waxaa ka mid ah Mahdiya oo Cawaala qaado, Cawaale Adan. Mehersan oo Axmed Aarsha qaada. Nabsi, muxuu ahaye, nabsidaa garan maayo cid qaadaba may. Waxaa qaada nin Cabdiyaro la yidhaha, fanaan ah, nin Cabdiyaro la yidhaha qaada. Nalkii Dunida ay nasiib nasiib wacanay nasteex nasteexa jirta ay naftahay, BK iyo waxa wada qaada Hodan Cabdiraxmaan. Nin inaabtidii helay cidi kama abroone, Ciro iyo Aamin Afrik baa wada qaada. Oon Jacayl Iskalaaji baa qaada. Qalbi Daadka Caashiqu Dacallada ka soo galay, Xamdi Kuwiin baa qaata. Raran Axmed Aarsha qaada. Shabed Xamdi Kuwiin baa qaata. Tashada iyo Nasiibka Hodan Cabdiraxmaan baa qaata. Waa Dhaqan Jacaylka iyo Nimcaan Hilaac baa qaada. Xalaal Baan Ku Jeclaa Xamdi Kuwiin baa qaata. Xayaad Cawaalaa qaada. Jiheeye nin Geedi la yidhaho finaana qaada. Khadra Khadar Ilkacsaa qaada. Koolkoolis iyo Koolkoolkooliyaay Korkaadii Saarantay baana waa loo yaqaana, Axmed Saki baa qaada. Markaa waa intaasaan bal ka sheegi lahaa, laakiin way jiraan. Taasi waa taa. Su-aasha kale meesha taale waxay ahayd, muxuu ahaye, horta tala fiican buu dee soo jeediyey, muxuu ahaye, badda oo ah muxuu nin isaga laftiisa aanu saaxiib nahay oo meel fogna ka yimid si la sheego nu mahadnaqayo lahaa, muxuu ahaye, qorshihii ugu horreeyey imashadeedna isaga iyo Khaliif Faarax Xayir ay, muxuu ahaye, labada qof ee keliyeen dee ka wada hadleen halkan imashadeeda ahaayeen. Waxaa hadalkiisa ku jirtay Somaliland xil baa idiga saaran, muxuu ahaaye, waa run. Welibana anu waabaan kasii badin lahay, waxaan isku arkaa inay Soomaalida oo dhan hal abuurka xil ka saaran yahay. Markaad ku gabayayso af Soomaaliga waxaad la hadlaysaa ood wax isku tihiin in allaale iyo inta ereygaaga fahmaysa. Markaa tusaale ahaan anoo ka hadlaya dhibaato Soomaalida haysata, anoo ka hadlaya tahriibka, lama hadli karayo keliya qof muxuu ahaye reer Somaliland. Anoo ka hadlaya deegaanka la gubayo, anoo ka hadlaya Soomaalinimada, anoo ka hadlaya wax isku ahaanshaha, Muxuu haye, way igu adag tahay inaan la hadlo cid keliya oo meel keliya degan, waayo waxaan door biday oon jecelahay oon isku aqaanaa inaan ahay Soomaali u hadlaya Soomaalida oo dhan, la hadlaya Soomaalida oo dhan. Markaa muxuu ahay, taasi waa taa. Runtii marka la eegana tay tahay in inta badan la jeclaadaa waa taasoo marka hore markaad Islaam qof tahay, haddana Islaam tahay, haddana Afrikaan tahay, waxa kale aad noqonaysaa waxa weeyaan waa Soomaali. Shalay Soomaaliya baa isku wada jirtay, maanta Soomaaliya kala lulatole, waanu kala baxaynaa. Somaliland baa jirta, Soomaaliya jirta. Berri waxaa laga yaabaa inay Somaliland tirahdo Jabuuti baan ku biiraynaa. Waa wax isbedeli kara Somaliland, laakiin ta aan isbedeli karin muxuu waa kolba dantu halkay gasho ee loo arko. Ta aan isbedeli karin, hadday xumaatay hadday samaatay lagu khasban yahay, waa Soomaalinimada iyo ciddaa tahay iyo dee u dhalatay. Markaa in muxuu ahaye laga baqan maaha. Soomaalidu 3000 oo maamul bay wada samaysan kartaa, halna way noqon kartaa, macna kuma fadhido. Kolba siday isku afkartaan dadkood ku jirtaa weeyaan. Laakiin ta isirka een kala guurin waa in walaalayleeyahay, in wax la isku yahay, in Soomaali la wada yahay, in ay ku wada khasban yihiin inay dhammaan wada fiicnaadaan oo iyadoo qaybi gudaysa qaybta kale aynan nabad qabi karin oo dantooda isku xidhan tahay. Taana taasaan kaga gudbayaa. Adeero, su-aasha weydiye waxay ahayd gabayadaada muxuu ahaye inaad duubto ayaan dee kaa codsan lahaynoo waxay ku fiican yihiin marka la akrinayo. Runtii way duuban yihiin, laakiin meeshay ku duuban yihiin iyo sidii wax loo duubaya isbedeshayo. Marka hore idaacad iyo cajalad iyo waa lagu duubi jiray, iminka internetkii baa lagu duubaya. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaar inay kala oodmaan, muxuu ahaye, inay kala oodmaan, laakiin way duuban yihiin. Waan isku dayi doonaa in si la heli karo cajalada aan ka dhigo. Su-aasha waxay kaloo ahayd siyaasiga xun sida loo sheegay loogu gabayo, miyayna ahayn in ka muxuu ahaye ka fiicanna loo ammaano? Waa su-aal dee gar la iskugu leeyahay oo ma waxa xun ubaad sheegtaa oo siyaasiga xun ubaad ereyataan, siyaasiga wanaagsan maxaad u sheegi lahayd? Runtii waxaan u arkaa laba qodob, labaduba way keenayaan in inta badan siyaasiga Soomaaliga maanta dhaliisha loo badiyo, waayo siyaasiga Soomaaliyeed haddii wax adduunkooda fiicanna ma jiro, wax wada xunna ma jiro, laakiin ama waxaa loo yaro bataa xagga xumaanta ama waxaa loo yaro bataa xagga wanaagga. Hadduu siyaasiga Soomaaliyeed xagga wanaagga u badan yahay, siyaasadda iyo nolosha Soomaalida laga arki lahaa. Markaa siyaasiga Soomaaliyeed oo xaggii dibudhaca u batay baa keentay in inta badan lagu dhaliilo oo la keeno. Tu kalena way keenaysaayo de wixii loo doortay waxay ahayd, inkastoo markasta dhiirigelintu fiican tahay, waa laa shukran calaa waajibo, inuu wax wanaajiyo marka hore laga filayo loo doortay. Marka inaad qofkii waxaad ka filaysay markuu keeno aad ammaan ugu dartaana wanaagsantay, laakiin kolley ulama soo degdegi kartid sidaad ula soo degdegayso qof aad wanaag ka filaysay oo xumaan kugu bedelay. Sidaad dhaliishiisa ula soo degdegaysid ulama soo degdegaysid, laakiin waa tala fiican in la dhiirigeliyo qofku markay wax wanaagsan oo qabta la sheego ayuu sii wanaajiya oo ku daraa. Waana tala fiican oon dee insha Allah isku dayi doonaan inuu qaadano. Waad mahadsantihi.
Cabdilaahi waa nin dhalinyara, waa nin yiri ereyo badan oo dhalinyarta macno badan u sameynaya, guubaabinaya. Marka sideedaba bulsho seeskay ka asaasantaa, gurigan aynu joognaa waa seeskaa laga soo asaasay. Cabdilaahi degelkii aan u dhalanay intayna halkan joogtaa ayuu in muddaa imika ku sugnaa. Marka Cabdilaahi waxaan weydiinayaa hal abuurka, waa xidhiidho badan baad leeda oo dhalinyarta hal abuurka, barnaamij qof dhisa oo ka bilaabaya bulshadu sideedaba iskuul bay ka soo baxdaa, iskuulladii waddankiiya guubaabo qof dhisa maynii qorshaysan yihin haddaad hal abuurka tiin?
Walaal, waad mahadsan tahay. Waa su-aal fiicanoo waxaad moodaa inuu maxaa ayay malaha qolooyinkan gabiye iyo bulshada ismaandhaaf soo yaro kala dhex galay oo ah muxuu ahaye qofku dee inta badan tiisaba daryeelaad ku kala ku dara. Marka hore waxaa dantaadii gaarkahayd baa jirta oo inaad faamiligaagii, qoyskaagii, ehelkaagii, adigii shaqadaad ka shaqayso. Markaa annagoo isku aragnay intaan taa soo yaro dhaafnay inaanu in saayida ku darnay.
Oon is leenahay waar wax fiican wada qabateen wadaagsin baa laydin odhan doonaa, ayaa haddana waxaa timaada bulshadii oo leh taana maxaad ugu sii dari weydeen oo muxuu ahaye, laakiin waa ammaan iyo sharaf aan u aragnaayo. Dee qof la tuhmayo, wax la moodayo ayuunbaa wax lasii weydiiyaa. Markaa walaa waa waxa weeyaan waa talo fiican. Intay taalkayga waan dadaali doonaa, waananu samayn doonaa, waananu isku dayi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad waa mahadsantay.
Waynu soo gabagabaynaynaa, laakiin gabagabadeena waxay noqonaysaa halkaa oo kursigaa aad fadhiisato, abwaanku inoo fadhiisto, buugga oo la saxeexo ood u saxeexo, iyo inaan xabadi inoogu harin buug keliya aan inoo harin. Aad iyo aad baa.